Bilowga taxaaneen ayaa ku bilaabanaya tirijadeena, taasoo lagu magacaabo Naashi ayaana iska baraysa. Waxay leedahay: "Waxaan ahay gabar geesiyada, waxaana jiraa 22 jir." Waxayna noo sheegaysaa buug sheeko inay qortay, kaasoo ku saabsan jaceyl. Buuggaasna waxay atooro uga dhigteen in lagu magacaabo Sijin, halka iyada ay ka tahay tirishada. Naashin intay wadada socota, wiil ayaa usoo dhawaanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu gabadhani nambarka qaato maadaama uu ka helay. Nasiib darase, intuu usoo dhawaanba midkood tooga ayaa boorsadii kacdaya, kadibna haqabatee lugya labaa ka jibiso. Ninkana markuu arka, isaga ayaa meeshii ka cararaya, naftiisana u naxaya. Kadibna Naanshii guriga ayay kusoo laabanaysaa, waxayna ogaanaysaa inaysan hooyada joogin. Halkanna waxay cunto u keenaysaa walaalkeedii weliba aabaheeda. Waxaan ogaanaynaa mar walba inay geeriyoodeen. Sidaasoo kale guriga Naanshii waxaan ku arkaynaa sawirka Sijiin, kaasoo ah nin mar walba ay ku dayto, ahna qoraa weyn ee sheekooyinka sameeya. Naanshina kadib qolkeeda ay soo haysaasay sheekooyinka bal u aqrisa ninkani u qoray. Kadibna laptopkeeda ayay kala furanaysaa si ay bal u ogaato sheekada iyada ay qortay, in bal fikir fiican laga soo dhiibta. Nasiib darada, dadku waxay leeyihiin: "Ruuxaan sheeko maahan, magaalada kala dhuumo, jeceel yaroo iska birbidhaanna wax lagu falaaye." Noloshii marka intaas aragta aad bay uga murugoday. Kadibna waxay bilaabaysaa sheeko kale inay abuurto, waxayna aad hore uga dhigaysaa nin lagu magacaabo Woody. Woodigaasna waxay u qorshaysay inuu noqon doono nin halaaga, kaasoo dadka aan u naxariisan doonin, kumanaan qofna hal mar seexinaya. Intaasna waxa uu sameynaya waxa ay tahay sidii Nanshi isaga aan looga guursan. Wuxuuna leeyahay: "Lagama yaabo Nanshi qof aan anigan inaan guursado."
Wargelin muhiima: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqo la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax, oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacaga ku darso, khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda.
Hooyad markay sheekaas uga sheekaysa waxay leedahay: "Maya, maya, gabadheeda inay sheekadan kama helin. Waxaan jeclaan lahay CJ booska Woody inaad gelisid, sababtoo CJ waa qoraa weyn, waad og tahay inaad sheekadiisa ku buuxidin." Iyadana waxay leedahay: "Macaan, sheekaas kuma socotay, gabiga si." Hooyadii ayaana mar kale gabadheeda ku dhahaysa: "Woody waa nin xun, marka gabadhii sheeka noocaas ah diyaarin. Habeenkiina kuusoo baxday beer meeshaan ku taalla ku timaado. Beertanna waxaa la sheegaa dadku markay yimaadaan in wixii ay rajeeyaan ay halkaasi ku helaan." Xilligaasi Naanshe ay timidna, wadaadka ayaa umaanaya. Kadibna wuxuu leeyahay: "Gabadheydii, dhegeyso, coinka haddii aad ku ridda biyaha, wax walba aad rajeynayso waa heli doontaa, keliya coinka biyaha ku rida." Xilligaasna atirisha sidaas oo kale waxay arkaysaa lamaanayaal kale oo iyagana laftirkooda raadinaya in rajooyinkeedu rumowdo. Si kastaba haatee, Naanshe xilligaasi kadib waxay bilaabaysaa iyadana inay wishiskeeda ay samayso. Waxaan leedahay: "Waxaan doonayaa jeceyl aan iga dhammaanayn." Isla markiina coinka ayaa kasoo dhacaya, wuxuuna ku dhacayaa biyaha. Hortiisa coinka biyaha uu ku dhaca, tiriishada isla markiiba biyaha ayay isku soo dhex tuuraysaa si ay coinkeedu hesho. Intii koolka halkaas ay ka raadinaa, halkanna waxay ku arkaysaa wiil quruxloowa. Goorta aragtana waxay bilaabaysaa inay taabato. Xilligay sidaas u taabatana, labadooda waa ay mirqayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Naashi oo halkan ay kasoo toosaysa. Kadibna waxay leedahay: "Iga tagdhe, riyo lema ayaan waxaasoo dhan." Iyadoo riyadii maskaxdeeda ku taagan tahay ayay arkaysaa ninkii horteeda yaala. Isla markiina waa ay kunaxaysaa. Waxay leedahay: "Hadda waa ninka waa inaan badbaadiyaa, maadaama xaaladiisu ay liidato." Isla markiina ha kuu soo qaada dhankaasi isbitaalkana kuu soo aado. Intiisa ay waddada ku socotay waxay leedahay: "Hadda ayaa helay qayb ka mid a sheekada." Sheekadaasna waxay leedahay gabar ayaa nin badbaadisay, ninkii badbaadiyey ayaa iyadana jeceyl dhaba u qaadaya. Xilligaasi atirashada ay hadlaysana, Wood ayaa indhihii soo kala qaadaya. Kadibna wuxuu arkayaa gabadhan iska daldalmaysa. Goortii aragtay ninka inuu soo kacana, isla markiiba dhulka ayay kusii daynaysaa. Kadibna waxay leedahay: "Haddaa soo kacda waa fiican tahay, anigana waan baxayaa." Laakiinse Woody ayaa gacmihii ka qabanaya. Kadibna wuxuu leeyahay: "Sidee ku baxaysaa? Ka waran labadana jeceyl dartiis haddaan ugu dhimano?" Iyadana isla markii waxay leedahay: "Warbax naga foq." Xitaa waxaa ka hadlaysa: "War aniga ma taqaani miyaa?" Waxay leedahay: "Magacaygu waa Naashi, waxaan ahay gabar qoraayada weyna, weliba dagaalyahanada." Woodise markuu intaasi ku maqlo waxa uu leeyahay: "Sugbal, magaca Nanshi, laakiin aniga adduunkan ka yimid magacaasi kama maqlin, ma magac cusuba hadda kusoo biiraya?" Isla markiina tirashada iyo meeshii kasoo qabanaya, wuxuu leeyahay: "Soo baxnan baxne." Iyada ayaa waxay bilaabaysaa markaas sheekadooda inay uga sheekaysiiyo weliba sababtay meeshaan u timid. Kadibna waxay ka codsanaysaa coinka inuu siiyo. Isagana wuxuu leeyahay: "Sideen coinka ku cadday karaa inaad adiga leedahay?" Naanshina ku xanaaqda. Kadibna waxay leedahay: "War adiga maxaa ka qaldan? Teeda kale horta si aa u labisanta buu jeedaa, dharkii waxaad xiran tahay qadiimiga hore oo dadkii hore ahay, adiga dhanna reer aakhiraad ayaa xogta kulahaa marka coinkiisii saaxiibow." Woody ayaana isla markiiba waxa uu leeyahay: "Walaalay, kaala, adiga dharkan aawato ma jeed miyaa? Dharkaani gaagaaban maxaa ka qaldan? Wiilasha xitaa kama xishoonaysa miyaa inay kusoo fiiriyaan markaa waddada maraysid?" Iyadana kulaha: "Saaxiibo, horta maxaa kugu dhacay? Waa ogtahay waxaan joognaa qarniga 20aad. Qarniga 20aadna qofka xor ayuu u yahay, dharkuu rabo ayuuna xiranayaa. Marka magaalada Kamare maxay garabtaa?" Woody oo gabadhaan la yaabanayaan akoonkii dhinac ugu tuuraya, wuxuu leeyahay: "Mar dambe ay soo raaceen." Naanshe ayaa ninkii istaajinaysa. Kadibna waxay leedahay: "Saaxiib, horta ugu horreyn waxaan doonaynaa inaan ogaano meesha adiga aad ka timid." Isagana waxa uu leeyahay: "Ogaashay horta waxaa ka horeeya, waxaan u malaynayaa."
In aniga hadiyad iga rabtay. Isla markiina wuu usoo dhawaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu iyada shumiyo. Iyadana isla markii meesha ayay ka boodaysaa, waxayna leedahay, "Maya, maya, aniga ma rabo hawshaas inaan sameeyo." Isla waqtigaasna Woody meesha ayuu ka tegayaa. Tirishadana goortay gaal soo fiirisay waxay ogaanaysaa ninkii inuu tegay. Woody isla markii meesha ayuu kasoo tegay. Intuu waddada socdana waxa uu leeyahay, "Ar adduunku degdeg badanaa, goormuu isbedelay?" Intuu sii socdana gabdha ayaa joogsiinaya. Isla markiina waxa uu bilaabayaa bal inuu weydiiyo librariga meesha uu ku yaalo. Kadibna way u tilmaamayaan. Ka hor intuusan bixinaya waxay leeyihin, "Saaxiibu quruxlow ayaa tahaye, si aragta halkoo sawir inaan kula galno." Woodina waa ula yaabayaa. Kadibna sawir ayay la gelayaan. Goortii sawirka oo dhammaadana ninkan isla markiiba soo biiba dhankaasi librarigana ha yimaado. Wuxuuna bilaabayaa buugaag fara badan inuu akhriyo, buugaagtaas oo la xiriirtay taariikhda. Ugu dambeyna ninkan wuxuu akhrisanayaa in halkan loo soo diray 5000 oo sano ka hor. Subaxigana waxaa noo soo muuqanaya tirishadan oo halkan isku diyaarinaysa, doonaysana maanta interview inay aado, weliba ay ku doonaysa shaqo. Goortii ay interviewga meesha soo gaartana waxaa la bilaabaya su'aalo in la weydiiyo. Intii interviewga socdana meeshii waxaaba soo gelaya ninkii siijinahay. Atirishadana marka aragta ninkan aad bay u farxaysaa, sababtoo wuxuu u yahay role model weyn. Goortii ay go'aansatay inay ninkan la hadasho, mid ka mid a caawiyaashii ayaa meeshii timid. Kadibna waxay tiri, "Mudana, waa lagu baahan yahay." Siijinna isla markiiba waa uu soo baxay. Atirishada nasiiba ma isa yeelan. Goortii interviewga usoo dhammaadana way iska soo baxday. Madax wareer ayaana xilligaasi ayay. Kadibna waxay go'aansatay meelahan kafey inay ka raadsato. Ugu dambeynna kafey ay meeshii ka heshay. Bal wax yar aan usoo laabano ninkii Woody. Halkan iska fadhiyaa, buwaag taariikh badan ayuuna akhrinayaa, wuxuuna ka fikirayaa siduu meeshan ugu tegi lahay. Dhan kale atirishada isla markiiba waxay kasoo tagtay meeshii kafeyga ku cabaysay. Nasiib daras intay meel dhex maraysa ayaa kabihii meel u galeen, maadaama iyada gabadha dheer ay wadatay. Islamarkiina waxay tiri, "Caawiya." Xilligaasna hadalkii waxaa maqlaba ninkii Woody yahay. "Kaala bal sheeg," si uu ku maqlay. Isla markiiba wuxuu kasoo biibay meeshii uu taagnaay, wuxuuna yimid meeshii atirishada ay dhehaysay "Caawiya." Isla markiina middo ubax wareejinaysa ayuu ubax ka qaada, kadibna ubix ayuu u keenay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Naanshiye, walaalay, dhegaysa, adiga waay qofka wax walba oo su'aalahay maskaxayga waxa iiga jawaabi karaa, marka waa inaad iiga jawaabtaa." Iyadana isma dhibina, waxay leedahay, "War diyaar waan, wax walbaad u baahanta aniga weydii, aniga ayaana kaaga jawaabaya." Woodisa markuu intaasi maqla waxa uu fiiriyey gabadhii, kadibna wuxuu yidhi, "Sidee ii caawinaysaa gabar xitaa ayada nafteeda aan caawi karin?" Kadibna waxa uu ku yidhi, "Ma ku caawi karaa?" Iyadana kulahaa, "May, may, war caawimaadaada u baahna, naga daaya, dhadhan isku hayn soo dhis, ilmaa tahay, dadkaas ayaan caawimaad weydiisanahay." Kadibna dhinac ayuu ka istaagay, dadka ayaana bilowday inay caawimaad weydiisa, laakiin way iska dhaga tireen. Woody ayaana isla markiiba iyadii caawiyey, kabtii meesha ugu jirtana uga dhex saaray. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Waxaan ku weydiinayaa walaalay, maxaad iigu wacday? Aniga eeradan kama aana imaan. Teeda kale xilliga adiga caawimaadda dalbanaysa aniga waxaan jooga dhankaas librariga, buwaag taariikh ayaan akhrinayay. Markaan codkaada maqlan isla markiiba waa soo biiba, halkan ayaana yimid." Goortii aad tirashada maqashanaha ku naxda. Ugu dambeyna ninkan waxay xaqiiqsanaysaa inuu yahay Woody. Goortii xaqiiqsanata waxay ogaanaysaa ninkan shaydaan inuu yahay. Isla markiina bas ayay meesha kasoo raacaysaa, wayna soo cararaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa tirashada oo soo gaaraysa meeshii sheekadan ay ka bilaabatay. Kadibna waxay leedahay, "Wixii aan rajaystay haddayba sidaan igu noqdeen." Laakiin intaysa hadalkii dhanba isla markii ninkii meesha ayaa imaanaya. Woodisa goortuu meesha yimaada kadib wuxuu leeyahay, "Walaalay, horta aan ku weydiiyey, aniga aad bu adagtahay inaa iga takhallustide, maxaad niyeystay? Sheeg." Iyadana kulaha, "Saaxiib, waxaan niyeystay inaan interviewgaas aan ku baaso." Woodina kulaha, "Maya, maya walaalay, wax kale ayaa niyeystay, ka waran? Waxaan u malaynayaa adiga wiil qurux badan inaan niyeystay, warkaas maxaa ka jira?" Iyadana waxay leedahay, "Saaxiib, waxaas ma jiraan." Isla markiina wuxuu leeyahay, "Okay, si hadday tahay mar kale waa inaan niyeysataa si aniga meeshaan uga tago." Iyadiina way aqbalaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay wixii niyeysato, waxayna niyeysanaysaa ninkan hadduusan jaceylka wax ka aqoon, iyadana si dhaba u jeclaanayn, inuu meesha uu ka tagay. Kadibna coinkii ayaa biyaha lagu tuurayaa. Nasiib darase waa ay ku guuldaraysanaysaa, waxayna ogaanaysaa ninka inuu bixi diiday. Woody ayaan isla markii waxa uu leeyahay, "Saaxiib, soo saxinta seexa bal mar kale si aad si fiican ugu niyeysatid." Kadibna waxay bilaabayaan dhulka inay seexdaan. Iyadana waxay leedahay, "Saaxiib, ma ogtahay inta haddii dadkaynu arka waxay noo maleeyaan dad waalan?" Woody ayaana wuxuu leeyahay, "Maya, aamus adiga." Isla markiina waxa ay ku riyoonaysaa ninkii wadaadka wamaanaya, wuxuuna leeyahay, "Waxaa dalbad qofta si dhab kuu jeclaa doonaa, isaga ayaana kuu keenay." Kadibna waxay leedahay, "Wadaad, waan ku baryaa, ninkan ka takhalus, maba rabo, maba ka helin." Isagana wuxuu leeyahay, "Dalabkaada ayaan kuu fuliyey, marka waa inaad isagaa la joogtaa." Atirishana isla markii meesha kasoo booda hana ogaato waxaan in ayada ay ku dhacayaan. Isla markiina waxay go'aansanaysaa dhankaasi xaafadda inay usoo dhumatay oo ninkii ka soo carartay. Goortaysa guriga ay soo gaartay, hooyadii waxay u sheegtay inay doonaysa inay dhisato qolka, ayayna hoos ka soo xidhatay. Kadibna waxay bilowday sheekadii ay qortay oo ku saabsaneed Woody inay tirtirto. Waxayna tiri, "Haddii ninkan aan tirtiro sheekadiisa, isagana waa uu bixi doonaa." Sheekadii dhanna waa iska dheelidgaraysay. Kadibna qolkeeda ayay hameenkii iska dawa iska seexatay. Subaxiga marka hurdadii ay kasoo toostana waxay aragtay ninka oo sariirta u jiifaa. Goortaysa tirashada ninka aragta waa ay ku naxaysaa. Isla markiina waxay bilaabaysaa sidii ninkan uga takhalusi lahayd. Iyadoo dhudhuumasho ku jirta ayuu isla markiiba soo bodaya, iyadoo ayuuna afka gacanta ka saarayaa. Wuxuuna leeyahay, "Walaale, waxaan ku weydiinayaa, xal aniga ma igu riyootay? Iyo waran waxaa ku riyootay?" Iyadana been ayuu sheegaysaa. Waxay leedahay, "War adiga kuma riyoon, xitaa wax u dhowna kumaana riyoon."
Kadibna wuxuu leeyahay, waan ogaa, been ayaa sheegaysa. Si kastaba haatee wuxuu leeyahay, la soco, aniga intaan ka laabanaya halkan ayaan joogayaa. Iyadana waxay leedahay, maya maya, lagama yaabo inaad joogtid. Goorta intaas maqlana waxa uu leeyahay, dhegeyso, haddii ay diid inaan inta joog waayo, hooyada ayaan u tegayaa. Kadibna waxay leedahay, la soco, haddii hooyadii waxyeella u geysatid waa dhimanaysaa. Markaasuu leeyahay, la soco, qof walbaan waxyeelo u geysta adiga ayaa sabab u ah, haddii kale waa inaan halkaani joogaa. Iyadana way aqbalaysaa, waxay leedahay, okay, dhimale, waad joogi kartaa. Isla xilligaasna hooyada yamanaysa, waxay leedahay, gabadheeda kaala quraaco. Iyadana waxay leedahay, hooyo, anaa quraacanaya, or shaqada aad. Hooyadana isla markii waa ay baxaysaa. Goorta sidaas u baxdana ninkii Woody wuxuu adirsha ka dalbanaya cunto fara badan inuu u keento. Iyadana cunto fara badan ayuu u keenaya, wax yar ayuuna ka cunayaa. Kadibna wuxuu leeyahay, inta kaloo soo dhiman adiga isku daldal. Goortii cuntadii uu ka dhargana ninkan wuu soo baxaya. Kadibna wuxuu aadaya dhankaas musqusha. Goorta uusan musqushiisaan umaada wuxuu leeyahay, walaalay, maxaa sugaysaa? Kaala iyo qubayhe. Iyadana markii horta way kuunaxaysaa, isla markiina indhaha ayay iska soo xirinaysaa si uu ninkan buuq u gelin. Kadibna wuxuu leeyahay, walaalay, maxaa kugu dhacay? Indhaha maxaad u xidhatay? Woody ayaana sidaas oo kale wuxuu leeyahay, walaalay, aniga ma qurxooni miya? Maxaa indhaha iga xiratay? Iyadana markii indhihiisaas u furta waxay aragtaa ninkii oo labisan, waa ayna la yaabaysaa. Kadibna waxay leedahay, bax saaxiib, waa xaafadda iga bax. Waxayna bilaabaydaa inay reexdo. Nasiib darra isaga ayaa soo riixay. Iyadana waxay bilaabaydaa inay dhacdo, isla markiina waa qabanaya, waxayna leedahay, aad baad u mahadsan tahay. Kadibna waa uu sii daynaya, iyadana biyaha ayay ku dhacaysaa, aad bayna u caroonaysaa. Ninkii Woody isagoo halkana TV-ga ku fiirsanaya wuxuu go'aansanayaa tintaan inuu iska jaro, iskana dhigo sida dadka oo kale, maadaama isaga oo in muddaa meeshaan jooga rabo. Atirishada ayaan u imaanaysa. Kadibna waxay leedahay, saaxiibow, sakiinta tinta isaga jari leed waa tan, isdiyaari. Teeda kale waxay u raacsanaysaa inaysan hayn wax dhar oo rag ay leeyihiin, maadaama iyada iyo hooyada oo keliya meeshaan ay ku nool yihiin. Goortii uu weydiiyey aabaheed meesha uu jirana, waxay u sheegaysaa aabaheed iyo walaalkeed mar hore inay dhinteen. Ninkan markuu maqlana waa uu la murugoonayaa. Taxaanaha xigana waxaan arkaynaa iyadoo saaxiibadeeda wacaysa kana codsanaysa dhar uniform inuu u keento, ayay isla markiiba dhar u keenaysaa, weliba walaalkeed ka soo qaaday. Goortii dharka u keentana gabadhii saaxiibadeed Lii waxay leedahay, walaal ayaa qolkuula jira, wiil maa soo heshay? Iyadana waxay leedahay, war walaal, is ma jiraan, bax iska baadigna xaafadaad iska aad. Isla markiina qolka ayay hoos ka saaxiranaysaa, ninka ayayna u keenaysa dharkii inuu soo gashto. Ugu dambeyn markii uu soo gashtana waxay arkaysaa ninkii oo soo bedelay. Waxay leedahay, hadda ayaa lagu qaadan karaa saaxiibow, waa inaadna guriga joogtaa. Isagana waxa uu leeyahay, okay, meel ma aadaya. Iyadana shaqadii ayay aadaysaa. Goortii sidaas u baxaysa ayuu go'aansanayaa ninkan inuu soo baxo, maadaama dharkan uu wato uusan ku qanacsaneen. Guriga ayuuna ka soo baxayaa. Dhan kale Li oo meeshan ku dhumanaysa ayaa waxay arkaysaa ninkani, kadibna waa ay soo dabagelaysaa, meesha uu aadan ayay arkaysaa. Kadibna ninkan dukaan ayuu imaanaya, meeshan ayuuna bilaabaya dhar qaali inuu ka gato. Tii dharka iibinaysana waxay u leedahay, war ninkan uma maleeyaan dhar inuu gado kare. Isla markiina boorso lacag ka buuxda ayuu tusaya, iyadana indha ayaa ka soo haraya. Dhan kale atirishada waddada iska dhex socota ayaa isla markii dhanka shirkadda laga soo wacaya, waxaana loo sheegaya shaqadii inay ku guulaysatay. Iyadana farxad waddada ayay ku bodboodaysaa. Isla xilligaasna kuwa gangistara ayaa soo weeraraya, iyadana waxay bilaabaysaa inay la dagaalanto. Inkastoo raggaas ay ka badnaayeen, caawimaad ayay dalbanaysaa. Woody ayaan isla markii maqlaya, meeshii ayuuna imaanaya, gangistarada ayuuna bilaabaya mid walba lug iyo laba bash inuu ka siiyo. Ugu dambeyntiina waa uu ka guulaysanaya, dadkiina meesha ayuu ku garaacaya. Kadibna wuxuu arkayaa tirishada meeshaani fadhisa. Maxaa kugu dhacay ayuu leeyahay, iyadana wax hadal ma dhahayso. Isla xilligaasna meeshii booliska ayaa imaanaya, Woodyna meesha ayuu kasoo dhumanayaa. Booliskiina meesha ayay baaritaan ka samaynayaan. Atirishadana guriga ayay kusoo laabanaysaa. Goortii ay guriga timaadana furi ayay weynaysaa. Woody ayayna weydiinaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay, walaal, aniga ayaa ka xaday, sababta waxaan diidnaa markaan guriga kusoo laabtay inaan banaanka aan kugu sugo. Goortii gudaha ay sidaa usoo galaanna waxay leedahay, waxaan ku weydiinayaa, halkee ku mirqda saaxiib wadaagta? Markay booliska imaadeen, isagana kulaha, ama waxaa doonaysa booliska inay iska xidhaan, lacagtiida ayaan doontoo leeyahay. Atirishana lacagta markay rabto waa inaxaysa. Saaxiib waxay leedahay, bangi maa soo dhacday si camal lacagtan ay ka heshay? Woodina kulaha, mid ka mid alaabaha qadiimiga ayaan gata weliba soon, sidaa darteed ayaan lacagtani kusoo helay. Wuxuuna sidaasoo kale u raacsinayaa iyada hadday dhibaato ay la kulanto inay isaga u yeerto, halkaasna uu imaan doono, dhibaatadaasna iyada uu ka saari doono. Iyadana markay intaasi maqasho aad bay ugu farxaysaa, waxayna leedahay, hadda wixii ka dambe ma walwalaaye, dad inay soo weerarna warkeeda ma jirto, isaga ayaana mar walba garabkayga taagan. Naanshihii kadibna waxay go'aansanaysaa ninkan inay qol halkan ugu kirayso. Qol ayayna u kiraynaysaa. Waxay leedahay, dhegeysa, lacagtana ayaa kaa bixinaya. Teeda kale waxaan kaa rabaa amaradii inaad ku shaqaysid, qolkaana soo mageli karta xilli hooyadii ay joogto, mamana soo dhawaa kartid. Isagana kulaha, macnaha ma adiga ayaa xabsi kugu jiraa? War waxaas iska daa, aniga waa ina amarkayga raacdaa. Iyadana waxay leedahay, lagama yaabo inaan amarkaaga raaco. Isagana waxa uu leeyahay, qasab ayay kugu tahay. Wuxuuna soo aadayaa dhankaasi hooyadeeda. Iyadana way qabanaysaa, waxay leedahay, okay, diyaar ayaan ku ahay, maxay iga rabtaa ii sheeg. Woodina waxa uu leeyahay, ugu horreyn waxaan u baahanahay maalinka saddex mar inaad quudisid. Laba, waxaan kaloo kaaga baahanahay mobile beersalaax ama smartphone inay ii keentid. Iyadana waxay leedahay, oo sugba, mobile beersalaax ma taqaanaa? Isagana kulaha, oo maxaan u qabaa, macnaha reer baadiyada aan yaa ku yidhi mobile ma isticmaali karo? Mobilka waxaan u baahanahay buugaag inaan ka qabsatay, waa inaad ii keentaa. Wuxuuna sidaas oo kale uu raacsiinayaa in xilliga uu hurdaya isaga aysan dhibin. Iyadana isla markiiba aqbalaysaa, waxay leedahay, amran waa daacan, hadalkaaga ayaa jira.
Woody ayaana mar kale weydiinaya, wuxuu leeyahay, hadaata maxaa dabka u baqda? Iyadana waxa ay leedahay, saaxiib, xilligii iskuulka hoose aan dhigan jiray ayaa mar labkeena dab ka kacay, sidaa darteed waxaan go'aansaday dabka dhanba inaan ka cabsado. Isagana kulaha mar kale ayaa waxaan ogaaday mid kamid a daciiftinimadaada. Kadibna mobilka ayuu keenaysaa, isagana mobilka ayuu bilaabaya inuu isticmaalo inkastousan ka helin. Subaxigana waxaan arkaynaa atirishada aabeed iyo walaalkeed u sheegaysa shaqa inay heshay. Kadibna waxay bilaabaysaa bal ninka inay hore usoo marto. Qolkiis ayayna kasoo fiirinaysaa, isagana albaabka ayuu ugu dhumanaya. Wuxuu leeyahay, hore ayaan kugu sheegay inaadna idhibin. Banaanka ayuu noo soo tuuraya. Iyadana waxay leedahay, war waxaan kulliya kugu imaada si aan kuu sheego quraacda inaan kuu diyaariyey. Kadibna meesha ayay kasoo tegaysa, isagana albaabka ayuu boos kasoo xidhanayaa. Iyadana shaqadii ayay toos soo aadaysaa. Goortay shirkad timaadana waxay halkan ku arkaysaa shaqaalihii oo alaab daldalaya. Iyadana dhinaceeda ayay ka daldalaysa alaabtii inay bilaabaysa inay qaado. Goortii ay soo dhamaysana kadib waxaa la baraya asxaabteeda, sidaasoo kalena waxaa loo sheegayaa xafiiska ay ku shaqay doonta. Iyadana aad bay ugu farxaysaa. Ugu dambayna saaxiibadeeda ayay la xiriiraysaa maadaama hooyadeeda joogin, waxayna u sheegaysaa inay caawa cashaadaan. Saaxiibada ayaana waxay leedahay, saaxiib, anigu waa mashquulsana, gym ayaana jooga. Iyadana waa ay ku murugoonaysaa. Kadibna waxay go'aansanaysaa Woody inay wacdo. Waxay leedahay, war naga daa kaas inkaar qabaha, wacina wayna iska bedelaysaa. Dhan kale Woody halkan ayuu iska fadhiyaa, wuuna murugaysan yahay, wuxuuna dhawayaa, sidee hal mar meeshaan uga taga? Aniga gabadhaan shaqaale uma aha keliye. Sidaasoo kale atirishada maqaayada imaanaysa, halkaas ayna bilaabaysaa cunto inay ku cunto. Nasiib darase waxay arkaysaa lamaanayaal afka isku tirtiraya goortii cuntada cunaan. Iyadana way murugoonaysaa, waxay leedahay, alla ilaahayow, gorma anigana helaya qof sidaas garabkii u taagan? Woody isla markaa hadalkii maqlaya soo biibaya, kadibna maqaayada ugu imaanaya. Iyadana waa ay naxaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay, walaal, aniga maxaa iga kaa gala haddii af lagu tirtiraya, haddii kaleba? Meesha ayuuna kasoo dhaqaaqaya. Goorta uu soo dhaqaaqa madax xanuun ayuu dareemaya, kadibna waa uu soo laabanayaa, wuxuuna bilaabayaa missionkiisa inuu dhammaystiro. Atirishada ayuuna imaanaya, wuxuuna bilaabaya isla markiiba afkii inuu tirtiro weliba xoog. Dadkiina waa ay fiirinayaan, waa ayna la yaabayaan. Atirishadana ha ku yaxyaxdo meeshiina ha kaaga soo cararto. Iyadoo murugaysanna bas meeshan ha kaaga soo qabsato. Kadibna waxay leedahay, alla ilaahay gargaar. Caawimaad ayayna isla markii dalbanaysaa. Ninkii ayaana meesha imaanaya. Goorta aragtana waa ay ku naxays, waxay leedahay, saaxiib, ku baryaa, sidaas wax ma jiraan, iga raalli noqo. Kadibna ninkaana wuu soo ag fadhiisanayaa, madaxeeda ayuuna garabkiisa saarayaa. Iyadana aad bay ugu farxaysaa. Kadibna ninkan ninkaas beerta ayuu usoo kaxaynaya, kadibna meeshii biyaha ayuu keenayaa. Waxay leedahay, alla, ninkaani muxuu samayn rabaa? Woody ayaana tirashada kusoo jeesanaya, wuxuu leeyahay, walaalay, dhegeysta, meeshan waxaan ku keenay waa ogtahay, saddex mar ayaan ku badbaadiyey, ee waxaan kaa rabaa in adiga runtii ii sheegtid. Waxaana doonayaa wixii adiga aa niyeysatay adoo xaqiiqda ka hadlaysid. Nanshina marka intaas ku maqashaa kuu naxda. Kadibna waxay bilaabaysaa ninkii runta u sheegta. Waxay leedahay, saaxiibow, anigu waxaan niyeystay inaan helo qof si dhab ii jecel, marka adiga ayaa la ii kaa soo diray. Ninkii Woody marka intaas maqla waxa uu leeyahay, horta walaali, aan ku weydiiye, weji la jeclaada ma kugu yaalaa? Iyadana ha ku xanaaqda. Islamarkiina meesha ayuu uga soo dhaqaaqayaa. Kadibna meeshan ayay iska soo gelaysaa, cabitaan ayay halkan ku cabaysaa. Waxay leedahay, aniga runta ayaan u sheegay, muxuu iiga tegey? Halkan ayayna bilaabaysaa inay isaga murugooto. Dhan kale ninkii Woody wuxuu kusoo laabanaya dhankaasi xaafadda, wuxuuna halkan aruursanayaa dharkiisa. Wuxuuna leeyahay, arse meeshaan uga tagaa, meeshaan waa ku caajise. Sidaasoo kale hadalka atirishada ayuu soo xasuusanaya. Kadibna wuxuu leeyahay, jaceylkay ka hadlaysa maxay tahay? Inkastoo atirishada halkan ay ku murugaysan tahay, isaga ayaa imaanaya, roobkan oo dusha uga da'aya. Waxayna leedahay, saaxiibo, qaladkan kale maxay tahay? Anigu waxaan rabay qof si dhabay jecel. Woodina wuxuu leeyahay, adiga qalad ma lid ee jaceylkaad waa iga aqbala, ka war hadda ma faraxsan tahay? Iyadana waxay leedahay, maxaa jecel aqbalo walaalo, xitaa aqoonsi ma haysatid, carruurta mustaqbalka aan dhalno maxaa la sii doonaa? Kadibna wuxuu leeyahay, deg deg badanaya walaal, isma guursan, maxay tahay carruurta hadda ka hadlaysid? Sidaasoo kale Woody waxuu leeyahay, aniga waxaan u samaynayaa si adiga riyadaada kugu sameeyo. Iyadana marka intaasi maqasho way kuu farxaysaa, waxayna leedahay, aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo faraxsan ayay labadood meeshay kasoo tegayaan, dhankaasi xaafadda ayayna soo aadayaan. Goortaysa xaafadii ay soo gaaraan, atirishadana guriga imaagta soo gal. Hooyada ay halkaas ku arkaysaa, kadibna waa ay kuunahaysaa. Sababta waxay hooyada inaysa halkaan joogin. Waxayna bilaabaysaa ninka inay barto. Waxay leedahay, ninkan iska baro, Sijin ayay ilmaadeeryihiin, magaciisuna waa Ethan ayay leedahay. Maamadii ayaana isla markii waxay leedahay, wiilkayo barasho wanaagsan, gabar haddii caawa isla casheeno. Atirishadu waa diidaysaa, laakiin isaga wuxuu leeyahay, diyaar ayaa maamo. Kadibna waxay leedahay, okay, qolka fadhiga sii taga. Iyagana qolka ayay soo fadhiisanayaan. Kadibna ninkaan uu wuxuu bilaabaya atirishada inuu dhib. Wuxuu leeyahay, kaala, maxaa hooyada beenta u sheegtay? Magaciisa saxdan maxaa u sheegi weysay? Atirishadana kulaha, sababtaan si u sameeyey waxay tahay maadaama aadna aqoon meesha adiga ka timid, anigana waxaan bilaabay hooyo magac been inaan siiyo. Kadibna waxay soo aadayaan meeshii cashada loogu diyaariyey. Goortii cashadiisana usoo fadhiistaanna waxay bilaabayaan cuntadii inay cunaan. Atirishada waxay ogaanaysaa ninkan inuusan cuntada ka helin, tiish badan ayayna usoo dhigaysaa si haddii wax iska tuuray oo halkaas ugu tuuro. Maamadii ayaana isla markii meesha soo fadhiisanaysa. Waxay leedahay, wiilka ayaan su'aal ku weydiiyey, halkay ka timid? Isla markii atirishada ayaa hadlaysa, waxay leedahay, wiilkan wuxuu ka yimid dhankaas iyo dibadda. Sidaasoo kale Nanshi waxay u sheegaysaa ninkan inuu guri lahayn hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa qol ka mid a qolalkeeda inay ka karaysay. Maamadiina way ka aqbalaysaa. Subaxigana waxaan arkaynaa atirishada oo si dhumashaa ninka qolkiisa kusoo galaysaa si ay u sheegto quraacda inay diyaarsan tahay. Kadibna waxay arkaysaa mobilkiisa meesha yaal, waxayna bilaabaysaa inay jeeka garayso, laakiin xilligaasi ninka ayaa imaanaya. Isla markiina waxa uu leeyahay, maxaa mobilka ka rabtaa? Kadibna wuxuu leeyahay, fureegiisa celi, qolkeeda marna mar dambe sooma geli kartid. Kadibna way raaligelinaysaa, meesha ayayna kasoo cararaysaa. Goortii ay kasoo carartana shaqadii ayay soo aadaysaa. Shaqadii markay timaadana waxay arkaysaa qof walba ayada inuu indhaha ku.
Hayo maamuladeeda ay imaanaysa. Kadibna waxay leedahay, waa inaad tagtaa qolka stoorka, halkaasna alaabta ka hagaajisaa. Iyadana qolkii stoorka ayaysa, waxayna bilaabaysaa inay hagaajiso. Naanshi wax badan oo ay shaqaysay, ugu dambeyn waxay ku guulaystay baqaarka inay hagaajiso. Kadibna maamuladeeda ay imaanaysa, waxay leedahay, "Waaw, shaqo fiican ayaa samaysay." Waxayna sidaasoo kale u sheegaysaa inuu u yimid wiil yar oo quruxlow ah, kaasoo iyada baadigoobayay. Goortii ay tirashada maqashan, waxay ogaanaysaa ninka inuu Woody meesha ayayna kasoo cararaysaa. Goortaysa banaanka usoo baxda, ninkii Woody ayaa halkan ku arkaysaa. Kadibna waxay leedahay, "Saaxiib, maxaa rabtaa?" Isagana isagoo hadal dhin ayuu wuxuu leeyahay, "Soo bax." Wuxuuna u kaxinayaa dhankaasi mallka. Iyadana mooga waxay halkaasi ka doonayaan. Kadibna wuxuu geenayaa meel mall oo shaqaale ayuuna ku amrayaa inay dhar qurux badan usoo xidhaan. Shaqaalihina kulaha amran waa dacan. Islamarkiina waxay bilaabeen ayada dharka inay kasoo bedelaan. Atirishadii ilaa intaas way la yaabantaha. Ugu dambeyna shaqaalihii dhar qurux badan ayaa atirishada usoo xidheen. Waxa uuna yidhi, "Wow, hadda waa qurxoon tahay." Kadibna mallka ayuu kasoo kaxeeyey. Waxaan ogaanaynaa ninkan goob kale inuu usoo kaxeeyey. Goobtaasna waxay tahay meesha loogu talagalay dadka inay isku shukaansadaan. Atirishada markay aragtana waa ay koonahaysaa. Waxay leedahay, "Meeshaan maxaa ka jira?" Isagana mobilka ayuu usoo bixinaya, waxauna leeyahay, "Website layska shukaansada ayaan sawirkaada soo geliyey." Iyadana markay aragto waa ay koonahaysaa. Islamarkiina waxay leedahay, "Maya saaxiib, diyaar maahi." Islamarkiina meesha ayay kasoo cararaysaa. Laakiin waxa uu leeyahay, "Ogow, meesha haddaa ka tagto, ogow, hooyada ayaa runtii u sheegaya weliba meeshaan ka yimid ah." Iyadana ku naxda, islamarkiina way aqbalaysaa. Waxay leedahay, "Okay, I'm ready, wax walba diyaar ayaan u ahay." Goortiisa meeshii ay soo galaan, ayada kulaha, "Weligay ma arkin shukaansi xoog laysku shukaansanayo." Labadoodana waxay bilaabayaan meesha inay ku sheekaystaan. Dhanka kale, halkan waxaan ku arkaynaa ninkii Sijen oo halkan sheeko ku diyaarinaya. Goortii sheekadii uu soo dhameeyay, islamarkiiba waxa uu la xiriirayaa gabadhii caawiya uweeda, wuxuuna u sheegayaa inay hadda sheekada ay soo doonan karto. Iyadana isla markii waxay wacaysaa atirishada, waxayna u sheegaysaa inay si deg deg ay u timaado, sheekadan hadda ay meesha ka qaadato. Isla markiina meesha ayay kasoo cararaysaa. Ninkii ayaana wuxuu leeyahay, "Kaala, maxaa ku dhac walaali, xaggee ordaysaa?" Iyadana kulaha, "Maamulihii ayaa waxaan doonayaa sheeko u qoray inaan kasoo qaato, markaan ku baryaa saxaw gabiga dhe." Waxay leedahay, "Shukaansigaana maalin kale nooga dhig." Isla markiina baabuurka ay soo raacaysaa, meesha ayna kasoo cararaysaa. Goortii meeshii ay kasoo tagtana, toos waxay saaday guriga Sijeen. Goortii guriga Sijeen gudaha usoo gashana, waxay ogaanaysaa ninkaan meesha inuu joogin. Isla markiina waxay bilaabaysaa warqadihii inay meesha ay kasoo aruursato. Xilligaas sheekada ay aruurinaysay, si lama filaan ay waxay u arkaysaa ninkii Sijeen. Kadibna waa qaylinaysaa. Woody ayaana isla markii maqlaya, isla markiina wuu soo biibaya, meesha ayuuna ugu imaanayaa. Meeshaana wuxuu ku arkayaa ninkii Sijeen oo biyaha ku dhex jira. Isla markiina meesha ayuu kasoo qaadaya dhar ayuuna u xirayaa. Kadibna wuxuu ogaanayaa ninkan inuu yaalo, isla markiina cirbad yar oo juqsiinaya si uu usoo kaco. Nanshina kulaha xilligaas booska hortiisa waa inaan isaga dhigaa gabar geesiyada. Kadibna waxay bilaabaysaa si aan hore looga baray inay u hadasho. Woodina xilligaas waa uu la yaabayaa sidii ay atirishadu dhaqmayso. Si kastaba haatee, goortii sheekadii iyo barnaamijka ay kasoo dhammaysteen ayay bannaan kusoo baxayaan. Waxa uuna bilaabaya iyada inuu weydiiyo. Wuxuu leeyahay, "Walaalay, aan ku weydiiye, marka meesha joogta maxaad sidaas ugu dhaqmaysa? Ma ninkaas ayaa jeceshahay?" Iyadana kulaha, "Maxaan u jeclaa waaye?" Kadibna wuxuu leeyahay, "Maxaa anigii lu goynaysa?" Marka waxay leedahay, "Warsaas maani, anigu waxaan u jeclaa waa booskay oo keliya." Woodina kulaha, "May, may, may, aniga kuma aaminaya, ninkaas ayaa jeceshahay. Walaalay, maxaa anigii lu goysa waqtigan aad iga lumisay, jeceelka aadna iga dalbatay?" Iyadana kulaha, "Maya walaalow, sidaas wax ma jiraan." Isagana wuxuu yidhi, "Okay, maxay igu xaqiijinaysaa in aniga jeceshahay?" Isla markiina iyadan waxay bilaabaysaa ninkii inay usoo dhawaato si ay isaga u shumiso. Goortii usoo dhawaatana, ninkani wadnihi ayaa garaacmaya. Isla markiina meesha ayuu ka saararaya. Tirishtana waa ay la yaabaysaa. Goorta uu banaanka usoo baxase, tirishadu waa ay kasoo daba ordaysaa. Waxay leedahay, "Saaxiib, iga raali noqo haddii aniga si qaldan aad ii fahanta, aniga keliya waxaan doonayay inaan wax ku tuso." Si kastaba haatee, labadooda waa ay soo baxayaan. Xilligaasna waxaan arkaynaa maamadii atirishada oo korka daaqada ka daawanaysa. Waxay leedahay, "Wow, meeshan wax inabaan cadi ayaa ka socda." Sida hooyadeeda goortay gabadha aragtay, waxay leedahay, "Wow, wariyaa gabadheeda maalmaha ninkaanay kaadkaad ku haysaa isug, laakiin arrinka aniga ayaa baaraya." Woody iyo atirishadana goortay guriga kusoo laabteen, wuxuu leeyahay, "Walaali, waxaan doonayaa boogta jiina akhrisay ay keen." Iyadana kuu soo baxday, waxay boogay ninkaas ka haysaa ninkan ha u keento. Waxay leedahay, "Saxaw, boogtan aniga agtii qaali iyo kiin ku barya, waa inaad ka taxadirtaa." Isagana wuxuu leeyahay, "Ha ka cabsan, aniga ayaa ka taxadiraya. Hadda marka waxaan kaaga baahnaa qolkiina iga baxdid ama halkan ayaad joogaysaa." Iyadana iyadoo isdhibanaya waxay leedahay, "May, may, ani qolkii aada, waa kusii salaamaya." Kadibna qolkii ayay kasoo baxaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa atirishada hooyadeeda ninka halkaan ugu imaanaysaa. Kadibna waxay leedahay, "Wiilkii, waxaan ku keenay quraaci, ma wada hadli karnaa?" Isagana wuxuu leeyahay, "Soo dhowow." Kadibna waxay weydiinaysaa bal gabadheeda inay wax kala dhexeeyaan. Isagana wuxuu leeyahay, "Waxba nagalama ka dhexeeyaan." Goortii maqashana waa ay ka naxaysaa. Atirishada hooyada ayaa nimankaas waxay bilaabaysaa ninkii run sheegta. Waxay leedahay, "Aniga gabadhaan ma aan dhalin, deris ayaan ahaynay, aabeed ayayna halkani kula noolad. Kadibna aabeed ayaa isjeclaanay, waana isguursanay. Anigana xilligaas cunug ayaa ii joogay. Nasiib darase, maalin maalmaha kamid guriga ayaa dab ka kacay. Halkaasna waxaa ku geeriday wiilkayga iyo weliba ninkayga oo ayada aabaheed ahay. Wixii taasi ka dambeeyena waxaan go'aansaday aniga inaan gabadhaani ka taxadaro. Teeda kale, qofkay gurigaana keenta macnaha waxay ka dhigan tahay inuu ayada khaas u yahay." Woodina markuu intaas ku maqla aadaha kugu farxa. Goorta qolkiisa kusoo laabtana, atirishada ayuu aad uga fikirayaa. Waxaan leeyahay, macnaha haddii ana agteeda khaas aan ku ahay, maxay mar hore iigu sheegi weysay? Xilligaana markuu kusoo kaco, waxaan arkaynaa atirishada halkan ku practice garaynaysaa sidii ninkan lacagtiisa ugu soo celi lahayd, maadaama isaga jaakada usoo gaday. Waxaan leedahay, sida ayaan lacagtu siiyaa. Iyadoo albaabkii taagan, halkaana ka walwalsan sidii ninkan lacagtan u sii lahayd, ayaa isla markiiba ninkii albaabka uu furaya. Kadibna lacagta ayuu dafka leeyahay.
Nanshi ayaana ninkii waxay ku leedahay, "Saaxiibi, dhegeyso, booskii mar dambe saan uma hadli kartid." Kadibna wuxuu leeyahay, "Su'aalan ku weydiiyay, adi booskaada maa jeceshahay camal leh, maxaa ninka dhan uga fakaraysaa?" Kadibna waxay leedahay, "May saaxiib, aniga laakiin waxaa jira qof aan jeclahay." Ninkana wuu isweydiinaya, wuxuu leeyahay, "Okay, yaa jeceshahay?" Iyadana isma dhibaysa, waxay leedahay, "I love you," macnaa adiga ayaan ku jeclahay. Kadibna way ka tegaysaa. Woody markuu inta maqlanaha ku farxo, kadibna wuxuu bilaabayaa qolkeeda inuu soo albaabka ayuu u gargaraacayaa. Goortiisa albaabkay ka furta, wuxuu leeyahay, "Walaalay, dhegeysa, maadaama adiga I love you tiri, anigana markii maxay diidaya I love you too inaan ku dhaho? Wixii maanta ka dambeeyana boyfriendigaad ayaa waa inay fahantaa," ayuu leeyahay. Iyadana marka intaas ku maqasho waxay leedahay, "Saaxiib, I'm joking, anna waa kula kaftamayay, aniga maba ku jecliba, xitaa weji la jeclaadana kuma yaallo." Woodina aad ha u cadhooda, kadibna ayadii mobile hala soo orda, hana tiraahdo, "Saaxiib, ma ogtaada waxaa taa qofkii ugu horreeyo I love you tiri? Marka waxaan doonayaa video inaan kaa duubo, ku baryaa mar kale igu celi." Woodina ha ku cadhooda, isla markiina qolka ayuu kasoo saaraya, isaga ayaana qolka hoos kasoo xiranaya. Wuxuuna leeyahay, "Sidaan igu jeclaa weysay, seena macquul ku tahay?" Hameenkeedana halkan ayuu ku fikeraya isagoo weliba aad u caraysan. Kadibna si dhuumasha ayuu qolka usoo gelaya, wuxuuna arkaya iyadoo halkan hurdaysa, weliba isaga ku riyoonaysa. Kadibna wuxuu leeyahay, "Wow, hadda igu riyoonaysa, macnaha way jeceshahay." Isla markiina waa uu kasoo dhaqaaqayaa. Goorta sidaas uga soo baxan ayada waxaan ogaanaynaa inay ku riyoonayso oo ay dhahayso, "Woody, waa ku baryaa saaxiib, adiga iyo lacagtaas la taga, meeshii aa ka timaadeenna ku laabta." Muuqaalkan ayaana markaan u jaleecanayna arkayna tirishadii Woody oo halkan TV ku daawanaya. Woody ayaana tirishada uga sheekeynaya sheeko xanuun badan. Goortii sheekadaas maqashana waa ay ka murugoonaysaa, waxay leedahay, "Laakiin sheeko noocan buuggii kuma soo diran, soo ninkaani ku keenay?" Waxay leedahay, "Saaxiib, story waxay ku dhaca aad baan uga xumahay." Hab ayayna siinaysaa, isagana ooyin been ayuu iska keenayaa. Waxaan ogaanaynaa ninka inuu jiliin isaga dhigayo, wuxuuna leeyahay, "Kawar hadda jiliinka yarkaan sameeyeyba isla markiiba aamintay." Taxaneen ayaan markaan u jaleecanayna arkaynaa tirishadii weliba ninkii Woody oo waqti qurux badan halkaan ay ku qaadanaya, damaashaadna isaga jira. Kadibna waxay soo aadayeen mall meeshaana si ay bal wax uga raadsadaan, laakiin wuxuu leeyahay, "Walaalay, shooshax ayaan dareemaya, ka waran haddii musqushaan aado?" Iyadana isla markiiba ay ka aqbalaysaa, waxay leedahay, "Okay, waqtigaas soo qaada, halkan ayaan kugu sugayaa." Isagana musqusha ayuu aadayaa. Goortiisa musqusha uu kasoo laabto, atirishada ayuu meesha ka weynayaa, laakiin meeshaas waxuu ku arkayaa ninkii Siijinay. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu soo dabagalo. Siijin ayaana dukaankan soo gelaya, wuxuuna doonayaa inuu halkan hadiyad ka iibiyo. Hadiyadna wuxuu iibinaya gabadhan lagu magacaabiyaan, taasoo gacan yariis u ah. Woody ayaana dukaanka soo gelaya, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu u sheego hadiyadda uu qaadanayo si ayada hore u aqbasho. Isla markiina hadiyadda markuu qaadano, meesha ayuu ninkii kasoo tegayaa. Goortiisa uu soo tago, Woody ayaa meesha ku saaraya, aad buuna ugu farxaya, wuxuuna leeyahay, hadda wixii ka dambeeya Nanshi ninkani ma jeclaa doonto, maadaama isaga hadda gabadhaas uu jecel usoo bandhiganayo. Subaxiigana waxaan arkaynaa ninkii Woody oo atirishada hadiyad u keenaya, weliba dhar ay ku jiraan. Kadibna wuxuu leeyahay, "Walaalay, soo kac, soo kac, dharkan waa inaad gashataa maadaama maanta shaqa aad leedahay." Iyadana waxay leedahay, "May, may, ma doonayo saaxiib, ma doonayo dhar inaan qaato, dharkii iga badan kulaha." Iyada isagana wuxuu leeyahay, "May walaalay, dhegeyso, maadaama shirkadda lagu dalacsiiyey, waa inaad bisharti dhar fiican oo adiga kugu soo baxaya waa inaad qaadataa." Isla markiina wuxuu bilaabaa dharkii inuu ku tijaabiyo. Wuxuu leeyahay, "Walaalay, soo dhaqs hadeer, waxa guriga gale dharkan soo gasho, sida kale ogtahay aniga agtaada inaan qiimo ka leeyahay, marka markii waa inaad qaadataa." Iyadana isla markii way aqbalaysaa, dharkii ayayna hal mar isku soo taagaysaa. Kadibna waxay imaanaysaa shirkaddii. Shaqaalihii shirkadda u shaqeynaya markay arkaanna waxay leeyihin, "Today you are so beautiful, waxba lagama qaban karo maanta." Sidaasoo kale ninkii Siijinaya meesha imaanaya, kadibna Yaan ayuu arkayaa, laakiin waxaa lama dhahay ninkan waa cabsanaya, wadnaha ayaa badboodaya. Iyadana xafiiskeeda ayadaysa, isagana xafiiskiisa ayuu markaas kaga soo laabanaya. Kadibna atirishada ayuu wacaya. Atirishadana waxaa leeyahay, "Shaqadaada kugu horeysa waxay tahay feelka inaa qaadid, aadna u geysid Yaan, sida kale waa inay is ogaataa siday xaaladeedu tahay." Atirishadana waxay leedahay, "Amran waa daan." Isla markiina waxay soo aadaysaa qolkii Yaan, feelka ayayna u keenaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa in xaaladeeda weydiiso. Goortay ogaata inay fiicnaatana way soo tegaysaa, waxayna dib ugu soo laabanaysaa xafiiskii Sijin. Kadibna wax walba ay u sheegaysaa, xitaa waxay u sheegaysaa inay hadiyad ay saaray dankaasi miiska. Isagana wuxuu ogaanayaa weli inay hadiyadii furin. Kadibna wuxuu leeyahay, "Okay, dhima leh." Wuxuuna bilaabayaa sheekaysi inuu iska qoro. Goortii shaqadii ay soo dhamaatay, atirishadana waxay bilaabaysaa guriga inay soo aado, laakiin Woody ayaa soo wacaya. Kadibna wuxuu leeyahay, "Waa inaad booskaada la joogtaa si aa u tusta adiga inaad tahay gabar keesiyada weliba howlkara." Iyadana way aqbalaysaa, shaqada ayayna dib ugu laabanaysaa. Dhan kale ninkii Siijinahay meeshan ayuu cabitaan isaga cabaya, kadib markuu ogaaday yaa inay ka tagto xitaa isagoona hadal dhihin. Si kastaba haatee, atirishadu meeshaan iska fadhiisa kana shaqaynaysa xafiiska ayaa ninkii Woody umaanaya. Kadibna waxa uu weydiinayaa ma ninkii Siijinaha meesha uu joogo. Iyadana wuxuu sheegaysaa inuu xafiiskiisa jiro. Woodina isagoo isdhibanaya wuxuu leeyahay, "Bax caawi, waxaa laga yaabaa inuu caawimaadaada u baahan yahay." Iyadana abaxda xafiiska u tagta, kadibna waxay arkaysaa ninkii oo meeshaan dhacdhacaya. Isla markiina waa ay soo kaxaynaysaa, wiishka ayay soo saaraysaa. Nasiib darrose labadooda markii wiishka ay soo galaan ayuu wiishka istaagayaa, waxayna dalbanaysaa caawimaad, laakiin waxay ogaanaysaa meesha inay qof joogin, iyadan aysan caawin karin. Meesha igina bilaabaysaa inay iska fadhiisato. Sidaasoo kale waxaan arkaynaa ninkii Woody oo halkaani fadhiya, wax walbana kor kala socda. Waxaana sidaasoo kale ogaanaynaa qorshaha inuu isaga soo dhigay oona doonayay labadooda inuu halkan isugu keeno, si bal inuu ogaado inay labadooda isjecel yihiin. Aan soo laabane, ninkii Sijina meeshaan on ayuu ku dareemaya. Kadibna cabitaan uu wata ayuu bilaabay inuu meeshii uu ka cabo. Horta cabitaanka ku dhargana wuxuu bilaabay atirishadnata u sheegay, wuxuu leeyahay, "Walaalay, dhegeyso, ani ma jeceliyaan, sababtaan u jeclana waxay tahay saaxiibka ayaa jecel, wax walba saaxiibkay dartiis ayaan u samaynayaa." Wuxuuna sidaasoo kale u sheegaya xitaa hadiidii inuu saaxiibkiisa uu ka dalbaday. Atirishadana isla markii hurda ayay gashanaysaa si ay sheekaan u dhaweysan. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu atirisho soo dhawaado. Woody TV ka daawanaya, isla markii waxaan u adkaysan weynaya. Kadibna wuxuu bilaabaya wiishkii inuu furo. Goortii uu furana atirishada ayuu meesha kasoo kaxaynaya.
Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkii Sijin oo halkani ku fekeraya, wuxuuna ka fekerayaan weliba sidoo iyada ugu sheegay inuu jecel yahay. Xafiiskiisa asagoo fadhiya ayayna xafiiska u imaanaysaa. Kadibna waxay u sheegaysaa saaxiibkeed inay kala tageen. Goortuu ninkaani maqlana aad buu ugu farxayaa, weliba farxad aan la qiyaasi karin. Muuqaalkan ayana markaan u jaleecanayana arkayna Woody oo xaafadda jooga, halkaana jibsiga cunaya, dirishada ayuuna sugaya, laakiin iyada ma imaanaysa, isagana ku xanaaqo. Wax yar kadibna albaabka ayaa lasoo garaacaya. Goortiisa albaabkii uu furo, wuxuu arkayaa atirishada iyada dhan ka dhacsan, waxayna wada askram. Waxay leedahay, "Saaxiib, askramtan ayaan ku keenay." Ninka ayayna korkiisa isku soo tuuraysaa. Woodina goorta atirishadii korkii ay soo fuusho, ninkaan ha ku naxo, wadna kurkurna ha ku dareemo. Kadibna atirishadii ayaa waxay bilaabaysaa meeshii inay ku dhacdo. Ninkan wuxuu ogaanaya atirishada inay ka dhacsantahay. Kadibna ha soo qaado, qolkeeda ayuu keenayaa, kadibna sariirteeda ayuu dhigayaa. Isagana goortii uu bixi rabo gacanta ayay ka qabsanaysaa. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu ayada la seexdo. Goortii hameenkii meesha u seexdana, subaxii markay hurdada kasoo kacdo, waxay arkaysaa ninkan oo meesha jiifa, waxayna u malaynaysaa inay riyanayso. Ninkeena isla markiiba waa uu soo kacaya markii uu maqlo maamada inay meesha timi. Isla markiina sariirta ayuu ugu hoos dhumanayaa, iyadana hurdada ayay kasoo boodaysaa. Kadibna waxay isweydiinaysaa inay riyoonaysa iyo ninka inuu halkaani joogay. Kadibna waa ay soo baxaysaa, waxay soo aadaysaa dhankaasi qolkii Woody, laakiin Woody isla markii uu ordaba qolkiisa ayuu isku soo tuurayaa, sariirta ayuuna gab isku sii intuu alaabtii kala hagaajiyey. Isla markii ay si albaabku garaacdana, Woody ayaa ka furaya. Kadibna wuxuu iska dhigayaa nin hurdo ka soo kacay. Markaas leedahay, "Sax, waxaan ku weydiinayaa, xalay ama sariirtii ay seexatay?" Ninkaasna kulaha, "Maya, maya, iska daa, xitaa kuma dhowaan." Odagaana isla markii maskaxdiisa ha tagto. Atriishan isla markii qolkay soo galaysa u fiiriso, waxay leedahay, "Saxaaw, sariirtan sariir xili cal lagu seexdo ma kasi camal beeta u sheegaysaa." Woodyna wuxuu leeyahay, "Aniga halkan ayaan seexday." Kadibna suunkiisa ay meesha u arkaysaa. Kadibna waxay leedahay, "Maxaan ku alaabta ma iska hagaajisid?" Suunka ayay ninka la soo aadaysaa. Kadibna waxay leedahay, "Dhegeyso, alaabtada waa in aruursaa." Ninkan wuxuu u malaynayaa atriishada inay usoo dhawaanayso, romantic la jilayso, maskaxda ayaa tegaysa. Kadibna wuxuu leeyahay, "Walaalay, bax, shaqada aad, xafiiska ayaa laga sugaahe." Iyadana waxay leedahay, "Saaxiib, runta ii sheeg, waa ogtahay hore ayaa igu ballan qaaday inaan been ii sheegayn." Ninkaana hoos ayuu fiirinaya, wuxuu leeyahay, "Walaalay, been kuma sheega, leexo." Atriishadan way aqbalaysaa. Kadibna madaxiisa ayay taabanaysaa, waxayna ogaanaysaa ninka inuu madax xanuunayo. Kaniin yar ayayna siinaysaa, kadibna waa baxaysaa. Goortay baxsana, ninkan meel walba atriishada ayaa ugu sawirmaysaa, wuxuuna bilaabaya alaabteeda inuu qol ka saaro. Laakiin wax yar markuu maaga geesaha fiiri, atriishada ayaa meel walba uga soo muuqanaysaa. Ninkaana wuu iskontarooli weynayaa, meesha ayuuna ord uga soo cararayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Atiisho oo taalo meeshaan iska fadhisa oo ayna fekeraysaa, waxayna ka fekeraysaa sidii ay sheekadeeda usii qori laheeda. Sidaasoo kale waxaan ogaanaynaa Atiishaan meesha fadhiso taalada dhinaceeda kale inuu joogo ninkii Woody yahay. Halkaas imaanaya, wuxuu leeyahay, "Maxaan halkani kasoo doonay? Qalad ayaan halkani ku imid. Hadda ka waran, waxaan jeclaaday gabadhaasi, maxaan sameeyaa? Seena jaceylkay ugu soo bandhigtaa kulaha?" Odaygaana si aan u fikiraya meeshii ka qaylinaya. Atiishada isla markiiba ku maqasho Woody oo meeshaan ka qaylinaya, kadibna dhinaciisa ayay soo aadaysaa. Goortuu isaga arkana wuxuu leeyahay, "Walaalaysa camal, meeshan maxaa kasoo doontay?" Iyadana waxay leedahay, "Saxaab, meeshan waxaan u imid si aan uga fikiro sheekadii xigta aniga aan qori doono." Markaasay leedahay, "Sug, laakiin saaxiibow, aad baa u qaylinaysay, maxaa sheegaysay?" Ninkaana ha ku naxo. Kadibna wuxuu leeyahay, "Wax ma maqasha adiga?" Markaasay leedahay, "Maya, si fiican wax uma maqlin, ii sheeg saaxiibow." Kadibna ninkan wuxuu leeyahay, "Maya, maya, wax ma jiraan." Naanshina kulaha, "Saaxiibow, miyay xanaaqsan tahay? Maalmahan xanaaqaada bor control ayuu noqdo, waaba la celinaaya si camal." Ninka ayayna usoo dhawaanaysaa, ninkanna gadaal ha u dego, wadna kurkursa aydan ha dareemo. Atriishadana kulaha, "Saaxiib, haddaa ii xanaaqsantay waa ii sheegi kartaa, waxaan kaa sameynay ii sheeg." Woodina indhalee ka soo haraya. Isla markiina goortiisa ugu soo dhawaatana, miskiinka meesha ayuu ku meerdaboolmayaa. Isla markiina Atriisha ayaa meesha kasoo qaadaysa, dhankaasi xaafadda ayayna usoo qaadaysaa. Intii ay waddada kusoo wadaa ayuu ninkii soo kacaya. Kadibna wuxuu leeyahay, "Aniga maa dhibaatooyinkaa dhii maraysaa?" Iyadana kulaha, "Nafta ayaaba lagu huri karaaba." Kadibna sariirtiis ayay saaraysaa, waxayna bilaabaysaa pressurekiisa inay fiiriso, waxayna ogaanaysaa inuu aad u sarreeyo. Waxay leedahay, "Saaxiib, isbitaal ayaan kuu qaadayaa." Markaasuu leeyahay, "Mar kale jeegarey." Waxayna ogaanaysaa hadda xaaladiis inuu fiican tahay. Naanshina kulaha, "Maadaama hadda aa fiicnaata saaxiib, aniga shaqadii ayaan ku laabanayaa." Woody wuxuu iska dhigay nin jiran, wuxuuna Atriishada ka codsay inay la joogtay, iyadana way ka aqbashay. Habeenkiina halkaas ayay seexatay. Subaxii markii hurda kasoo doortalna, waxay bilowday ninkii shaah yar oo qandaca inay usoo kariso. Ninkaana waxaan ogaanaynaa inuu iska dhigaya nin jiran, halkaana dabaaldeg uu ku samaynaya maadaama Atriishada la joogayso. Goorta uu jaqaf jaqafteeda maqal, isla markiiba sariirta ayuu isku soo tuuray si ayadan uga shakin. Goortii shaah u keentana waxay tiri, "Saaxiib, shaahan yarka cabkoodhe." Waxayna sidaasoo kale usii raacisay hooyo inay quraacda u keenaysa, waxayna tidhi, "Markaan shaqada kasoo laabta ayaan is arki doonaa." Ninkanna marka hore muusan rabin, laakiin ugu dambeyntii Atriishadii waa uu fasaxay. Isla markiina Naanshi waa ay tagtay, ninka ayayna good saartay, shaqadeeda ayayna aaday. Goortiisa sidaas ay u baxda, ninkan isagoo ka fekeraya saaxiibadiis ayuu isla markiiba qolkeeda soo galay. Waxa uuna bilaabal inuu fiiriyo sheekada iyada ee qoraysii, weliba meesha ay wax marsiinayso. Goortuusa laptopka sidaas u furay, ninkan wuxuu ogaadaba in Atriishada ninkani Sijin ay ka dhigta atooraha sheekada, sidaasoo kale isagana ay ka dhigtay laadirka sheekada, kaasoo inuu isaga dhiblow yahay, atoorahna uu dhibayo. Ninkan markuu intaas arkana aad buu u caroonaya, wuxuu leeyahay, "Sidee macquul ku tahay? Sideena Sijin uga dhigta atooraha, iyadana Atriishada noqoto, weliba anigoo jooga?" Kadibna ninkan wuu ku caroonaya, wuxuuna bilaabayaa sheekadii inuu bedelo. Wuxuuna bilaabayaa sheekadii Sijin booskiisa inuu isaga u galo. Waxauna leeyahay, Waxa ay atirishadu jeclaanaysaa wiil aad u qurux badan. Wiilkaas ayana waxa ay bilaabaysaa inay jaceylkeeda usoo bandhigato. Keliya bandhigasho maahane, xitaa waxa ay ka dalbanaysaa wiilkaasi inuu guursado. Lugaha ayana ka qabsanaysaa, waxay leedahay haddii ay guurso weydo waan isdilayaa. Ninkan goorta sheekadii u dhameeyana atirishada ayuu la wadaagaya goorta ay guriga kusoo laabato. Iyadana sheekadii markay akhriso way ku caajisaysaa, waxay leedahay war saaxiibow, sheekadan ma fiicna, adigana booska laadarnimada ayaa ku fiican tahay. Ninkaana markuu intaas ku maqlaa ku cadhooda, wuxuuna leeyahay maya, arrinkan waa inaad ka fikirtaa, sababtu waad ogtahay markii ugu horreysay ay taaladaas imaanaysay waxaad rabtay qof adi si dhaba ku jecel, marka sheekada waa ina aqbashaa. Iyadana isla markii waxay leedahay okay, sheekadaada kasoo fikir hadday sidaas tahay. Kadibna qolkeeda ayay aadaysaa, waxayna bilaabaysaa in arrin ka fikirto. Sidii u fikiraysana miiska ayay kor hurdaysaa. Subax xigtana waxay arkaysaa weli iyadoo miiskii saaran. Iyadoo weli meeshay ku fikiraysana saaxiibadeed Lee ayaa soo wacaysa, isla markiina waa ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan dhankaasi gymka. Waxaan ogaanaynaa Lee in ninkii gymka iska lahaa uu lacag uga qaatay. Wood ayaana la socday. Atirishana xilligaas waxay filaysay maadaama ninkan Wood uu yahay nin dagaalyahana inuu arrinka si degdeg ku xalli doono, laakiin taas midaan la filin ayaaba dhacdaba. Woody wuxuu bilaabay si degan ninkii inuu la hadlo, wuxuu yidhi saaxiib ku baryaa, dagaal ma doonin, waan ku baryaa, arrinkan xalli. Atirishana markay aragtay iyo weliba saaxiibada Lee waa ay la yaabayaan. Sababtay la yaabeen nax kalamaan, waxay sugayeen ninkan dagaal inuu sameeyo. Odayga gymka iska lahaa ayaa isla markiina Woody imaado, kadibna wuxuu yidhi kooxdii baan ku dira mase meeshan waa ka tegaysaa? Woodna wuxuu dhahaa saaxiibayaal, haddaan xalka dejina ka warrama. Midkood meesha feer buuran ayaa isla markiiba hal jeesta ku xaday. Isla markiina atirishada ayaa muuqaalka duubta, muuqaalka ayana tustay. Odayga markuu muuqaalka arkana wuxuu leeyahay wow, hadda ayaan dadkaan xalli karaa. Woody ayaana isla markii la hadlaya odaygii gymka lahaa, kadibna wuxuu leeyahay caddaynaan ka hayaa, ka war haddaan isdejinno. Isagana waa uu diidaya, dagaal ayay isla markiiba la gelayaan. Ugu dambeyntiina isagana meesha ayuu ku garaacaya oo wuu ka guulaysanayaa. Atirishada intaas way arkaysa aad bayna ugu farxaysaa. Woody ayaana mar kale odayga kusoo jeesanaya, wuxuu leeyahay ka war haddeer. Odaygan isla markii ha ku nax markuu arkay dadkiisa in meesha lagu garaaco, wuxuu leeyahay saaxiib ku baryaa, raalli noq, mobilkana waa cesho kartaa, meeshana ka tag. Mobilka ayaan isla markii la siinaa saaxiibadeeda ayana siinaysaa Lee. Woody ayaan isla waqtigaas arkaya atirishada faraxsan. Goortay banaanka kusoo baxana atirishada ayaa meeshan soo istaagaysa, asxaabtii ay isugu wacaysaa. Kadibna waxay leedahay maanta wixii ka dambeeya Woody wuxuu noo yahay geesigeena, geesigeena. Ayagana sidaasoo kale asxaabtii ayaa iyagana waxay leeyihiin halka geesiyaan haysana, waxayna bilaabayaan ninkii meesha inay ku qaadqaadaan, korna ay u tuuraan. Goortii asxaabtii halkaas ay kusoo dabaaldegeenna waa ay soo baxayaan. Atirishadii weliba ninkii Woody oo wadaan iska maraya ayaa waxay leedahay saaxiib, maanta dagaal fiican aa gashay, anna haddaa xilligaas joogi lahaa lug yalama ayaan ka jabi lahay kulaha. Sida kale saaxiibow, maalmahan waa isdejinaysaa si camal he. Ninkana kulaha wax walba waxaan u samaynayaa si adiga kuu soo jiida lahay. Atirishana kulaha saaxiib, ciyaartiga daamo, aniga sida darteed wax walba u samaynaysaa. Isagana kulaha wax walba waxaan u samaynaya sheekadan magac xun ay dhex gelinaysa inay iga bedeshid oo sheeko fiican aniga iga qortid. Atirishadana kulaha maya, ka welwelin, aniga ayaa sheeko fiican kaa qoraya. Woody ayaana hadalka Atirisha kasoo dhex galaya, kadibna wuxuu leeyahay Atirisha, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo, su'aashiidana waxay tahay aniga agtaada maxaan ka ahay? Nanshina iyadoo isdhibinaya waxay leedahay adiga agteeda special ayaa ka taho, beerkay wadnahaad ku taallaa. Ninkan markuu intaas maqlanaha kuu farxo, kadibna meesha ayay kasoo tegayaan. Habeenkiina halkan waxaan ku arkaynaa Atirishada oo sheekadeeda qoraysa, waxayna sidaas oo kale leedahay ninkan waa nin haliye oo lagu dayo karo. Maalinka xigana waxaan arkaynaa asxaabtii oo halkani ku dabaaldegaya, waxayna isla markii bilaabayaan inay halkaas ku cayaaraan. Woody ayaana isla markiiba asxaabtii oo dhan meesha ku garaacaya ilaa ugu dambeyntii ay soo haraysa Atirishada. Atirishana goortay si aan usoo fadhiisatay isla markiiba cayaarta ayaa bilaabanaysa. Dadkana waxay guusha u rajeynayaan Naashi inay guulaysato. Goortii sidaas ciyaarta u bilaabatana Atirishada waxay isku dayeysaa ninkan dhulka inay dhigto, nasiib darrase waa ay ku guulaysanaysaa. Kadibna ninka ayay fiirinaysaa, waxay leedahay saaxiib, awood badan ayay saaraysaa. Isla markii ninkaas intaas oo maqlana waxuu bilaabayaa gacantiisa inuu jilciyo, iyada ayaana ka guulaysanaysaa. Asxaabtii kale markay arkaana waa ay la yaabayaan. Habeenkiina halkaas ayay kusoo dabaaldegayaan, cabitaanna kusoo cabayaan. Muuqaalkan ayaana markaan u jaleecanaya Atirishada oo ninkii tusay sheekadii qortay. Goortii ninkii Woody sheekaduu fiirina wuxuu leeyahay waaw, hadda sheekadan sheeka la aqbali karo waaye, laakiin wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay wax yar in lasii hormariyo. Iyadana way ka aqbalaysaa. Kadibna waxay bilaabayaan labadiina isla fadhiistaan, sheekadan ay qoraan si ay usoo dhammaystiraan. Ugu dambeyntiina sheekadii ayay ku guulaysan ay dhameeyaan. Goortiisa sheekadii ay dhameeyaan, isla markiiba Atirishada ayaa magaca sheeka waxay uga dhigaysaa ninkii xumaay. Woodina soo orday mar kale, isagana magacii ka tiraya, wuxuuna ku qorayaa geesigii. Siday magacyadu u bedelayeen ay ugu dambeyntii waxay siinayaan magaca Master Bad, kaasoo ah filimka haddaan wadna magaciisa. Aan soo laabanay, Woody ayaa Atirishada wuxuu ku leeyahay hadda sheekadaada waa maalgeli kartaa, shirkadana waa geeritaa, waxaan rajeynaya inay ka helaan. Atirishadana kulaha u malay inay ka heli doonaan. Ninkanna wuxuu leeyahay naftaada ku kalsoonow, waxaa shirkadda aniga ayaana garabkaade, shirkaddana waa inaa u geysaa. Iyadana way aqbalaysaa. Subaxiga shirkadda ayay u geynaysaa, kadibna shirkadda waxay u sheegayaan sheekada inay ka heleen. Goortii guriga kusoo laabatan ninkii Woody ayaa arrinka u sheegaysaa, waxay leedahay sheekadana waa laga helay. Ninkan markuu maqlana waa uu ku farxayaa, waxayna saasoo kale u sheegaysaa in labadooda beri shirkadda ay shir ku leeyihiin, isagana waa aqbalayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yaan oo dhammaanta halkan ay ku casuumtay, kadibna waxay leedahay sheekadina waa sheeko inaba aan caadiyeen, waxayna sidaasoo kale u raacsinaysaa in sheekadooda loo maalgeli doono. Iyagana waa ay ku farxayaan, kadibna shirkadda ayay kasoo tegayaan. Goorta ay kasoo tagaan labadooda ayay soo raacay. Intay waddada marayeenna ninkan wuxuu isleeyahay atirishihiisa dhaxmayn, jaakadiisa ayuuna kor ka saarayaa. Kadibna waxay bilaabayaan labadooda meeshaas Inay ku sheekaystaan, ere jecelna ay ku wadaagaan. Gacmaha ayuuna ka qabsaa, isagoo u sheegay inuu si dhab u jecel yahay. Habeenkii goorta ay guriga kusoo laabatana waxay soo xasuusanaysaa siduu naga gacanteeda u qabsatay. Iyadana way farxaysaa, waxay leedahay way jecel yahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yaan ayaa dhammaan shaqaalaha u sheegaysaa dhammaantood muddo asbuuca inay fasaxay doonaan, shirkaddana wax walba ay qabto. Xilligaas Atrisha markay maqashana waa ay farxaysaa. Kadibna waxay leedahay, ka waran Woody haddii aan israacno? Xilligaasna Woody ayay ka fikiraysaa, maskaxda ayaana wax u sawirmaya iyagoo labadooda israaceen, kadibna dalxiis qurux badan ay waqti halkaasi ku qaadanayaan. Laakiin saaxiibadeeda Li ayaa isla markii maalinaysa. Kadibna waxay leedahay, saaxiibadey, maxaa kugu dhacma, jiran tahay? Naashi ayaana waxay leedahay, saaxiib, waa fiicanahay. Kadibna xaafadeeda ayay soo aadaysaa. Ninkii ayaana halkan ay ku arkaysaa, waxayna bilaabaysaa in arrinka ka farta siday ugu sheegi lahayd, laakiin uma sheegayso. Kadibna qolkeeda ayay aadaysaa. Goortaysa qolkeeda kusoo laabato way fikiraysaa, waxay leedahay, maxaan sameeyaa? Waxayna leedahay, caawimad ayaan u baahanahay. Ninkiina waa kana kaale isla markiiba isagoo soo booda agteeda jooga ay aragtay. Kadibna waxay leedahay, saaxiibow, maxaa inta kasoo doontay? Kadibna wuxuu leeyahay, adiga ayaa i wacay, ii sheeg, wax dhib maa jira mise arrin ay iga qaranaysa ayaa jira? Kadibna waxay leedahay, maya saaxiib, waxaas ma jiraan. Markaasuu leeyahay, indhahada markaan fiiriyey been ayaa ii sheegaysaa. Naashin ayaa ninkii runta u sheegay, saaxiib, waxay leedahay, shirkaddan ayaa waxay noo qaban qaabisay dalxiis inaan aadno, marka waran saaxiib haddaan israacno? Woodin isla markii waa uu ka aqbalayaa, diyaar ayaa kuwa uu leeyahay. Iyadana aad bay u farxaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Woody iyo weliba Atriishada oo mid walba boorsada qolkeeda ku xiranayo. Goortii ninkan banaanka usoo baxana, Atriishada ayaa kasoo baxaysa. Kadibna wuxuu arkayaa inay si fiican u labisatay. Wuxuu leeyahay, maanta you are so beautiful, waxba lagama qaban karo. Iyadana way ku farxaysaa. Kadibna asxaabta ay halkan isku imaanayaan, iyagoo weliba isku diyaarinaya safarkoodii si ay baabuurka u raacaan. Sidaasoo kale meeshii waxaa imaanaya ninkii Sijiin oo hore loogu baran inuu dalxiisyada ka qayb galo, waana markii ugu horreysay. Iyagana waa ay soo baxayaan. Ugu dambeyntiin waxay soo gaarayaan magaaladii dalxiis ku soo aadeen. Kadibna Atirisha iyo weliba ninkii Woody ay si gooni ay isku raacayaan si ay waqti qurux badan usoo qaataan. Kadibna maqaayad meeshan ayay bilaabayaan inay kasoo qaadeeyaan. Goortii cuntada ay soo dhamaystaanna meel kale cunto lagu sameeyo imaanayaan. Kadibna Atirisha waxay bilaabaysaa inay halkaas cunto ku samayso. Woody ayaana wuxuu leeyahay, maxaa samaynaysaa? Iyadana waxay leedahay, cunto aan dalxiiskan ku xasuusta ayaan doonaya inaan halkan ku sameeyo. Kadibna uu imaanaya, waxayna bilaabayaan labadooda si wada jir inay halkan ugu sameeyaan. Sidaasoo kale waxaan arkaya ninkii Siijino halkan ay ku fekeraya. Woody ayaana isla markuu imaanaya. Kadibna wuxuu leeyahay, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaa gabadh inta tugtida jaceylkaada u sheegatay? Maxaad uga xishoonaysaa? Siijin ayaana markaas wuxuu leeyahay, saaxiib, maxaan jeceyl u sheegtaa? Saaxiib, waxaan ka cabsanaya hadhow markii jeceyl adag oo isdhex galo, kadibna xabadda inay iga tagto, kadibna meeshiidaan dib ugu laabto. Woodin inta sheekada waa uu dhegaysanayay. Wuxuu leeyahay, ka warnaansha haddaan jeceyl u sheegto, waxaa laga yaabaa anigana magaalada dib inaan ugu laabto. That means macnaha Atriishada dhanba inaan ka fogaanayo. Goorta warkaas maqlana wuxuu bilaabayaa arrinka Atriishada inuu ka fekero. Habeenkiina halkan waxaan ku arkaynaa Atriishada oo ninkaan jeceyl u sheeganaysa, dhehaysa, saaxiib, waan ku jeclahay. Woodina markuu intaas maqla waa uu ka tegaya Atriishada. Ayada ayaa kasoo wardaysa, waxay leedahay, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Ma ii xanaaqsan tahay? Isagana weli wuxuu soo xasuusanayaa hadalkii saaxiibkiisa uu sheegay. Kadibna wuxuu bilaabaa Atriishada inuu indhaha gacmaha ka saara. Iyadana way usoo dhawaanaysaa, waxayna doonaysaa inay shumiso. Nasiib darrada taas ma aysan dhicin. Sababtay ugu wacnaadna waxay ahayd Leo halkaas imaanaysa. Kadibna labadood meesha ayay kasoo tegayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Atriishada iyo weliba ninkii Woody oo baabuurka saaran, dhankaasii magaaladiina u socda. Dalxiiskiina saas ugu soo dhammaaday. Goortii guriga soo gaareenna maamada ayaa guriga kusoo dhaweynaysa. Waxay leedahay, quraac ayaa ini diyaarinaya, hala soo dhaqsado. Iyagana halkan ay ku fikirayaan, waxayna ka fikirayaan sidai maamada ugu sheegi lahaayeen labadu inay isjecel yihiin. Naanshe ayaana Woody ku tiri, ka walwal, aniga ayaa xolbooyo u sheegaya, ka raadhicinaya. Iyagoo meeshii hab isku siinaya, maamada ayaa isla markii baaki soo gargaraacaysa. Iyagana waxay bilaabaan meesha inay kula boodaan. Maamada ayaana waxay leedahay, xilliga quraacda la gaaray, soo socda, cuntada waa ini diyaariye. Iyagana waa ay soo baxeen, halkan ay ku quraacanayaan. Maamada ayaana waxay leedahay, waxaan weydiinayaa sawiradii aad soo gasheen. Iyagana waxaa ogaanaynaaba inay sawirro soo gelinba. Maamada ayayna u sheegaan inay sawirro soo gelin. Ugu dambeynna way ku qancinayaan. Habeenkii xigasa waxaan arkaynaa Tirishada iyo Woody oo halkaani taagan. Woody ayaana Tirisha wuxuu ku leeyahay, walaal, waxaan ku weydiiyey, carruurnimada ma xasuustaa? Iyadana waxay leedahay, waa xasuustaa. Adiga ka war, adiga ma xasuustaa? Ninkan wuxuu leeyahay, maxaan xasuustaa? Maskaxdii xitaa xub kuma jiraane. Markay Tirisha maqsan way murugoonaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay, iska murugan, iska daa waxaase ee iska seexada, waa xilli dambe, beri ayaana kulmaynaa. Kadibna Woody wuu soo degayaa, qolkiisa ayuuna iska seexanayaa. Subaxiga markuu hurdada kasoo toosana, qof ayaa albaab ku gargaraacaya, weliba hadiyad wada. Hadiyaddii marka uu ka qaadana wuxuu bilaabaya inuu furo. Wuxuuna arkayaa laba bombile, labadaas bombile oo ka matelaya isaga iyo weliba Atirishada. Aad buunu farxaya. Isla markiina Atirishada ayaa wacaysa, isagana asoo biyo meel meeshan ayuu kusoo dhacaya, weliba sariirta caruureedka. Kadibna wuxuu leeyahay Atirisha, camal meeshan maxaa ii keentay? Nanshi ayaana ninkii waxay ku leedahay, saaxiib, waxaan u sameeyey si aad carruurnimadaada kuu soo xasuusiyo, marka wax walba waa inaad igu dulqaadato. Isagana wuu ka aqbalayaa. Kadibna meeshan ay soo fadhiisanayaan, waxayna bilaabayaan buug inay ku akhriyaan, iyadoo isaga dhigaysa inuu joogo xilliga iskuulka. Sidaasoo kale maclimad ayay isaga dhigaysaa. Ninkii ayayna canaananaysaa, kadibna shahaado ayay siinaysaa. Waxayna leedahay, hadda waa guulaystay. Halkaas ayayna ku dabaaldegayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkii halkan ay dhalasho ugu samaynaysaa Tirishada. Waxay leedahay, happy birthday. Kadibna wuxuu leeyahay, walaalkii, happy birthday kaale xitaa xitaa ma xasuustee? Kadibna waxay leedahay, aniga ayaa waxaan doonaya inaan kusoo xasuusiyo. Haddana waxay u dabaaldegaysaa sanadkii 22aad. Isagana markuu intaas maqla aad buu ugu farxayaa, wuuna uga mahadcelinayaa. Wuxuu leeyahay, waan kaaga mahadcelinayaa garab istaagga fiican aad ii samaysay. Nanshi ayaana waxay leedahay, sax waa ii mahadcelin gadaa, waxaase waxa niyeyso. Ninka isla markiina waxa uu niyeysanayaa inuusan Atirisha weligiisa uu ka tegin, iyadana uu la joogo. Goortiisa uu dhammeeyay ayuu Wuxuu leeyahay, "Hay, maxaan sugaynaa? Shumacan dimino." Goortii dimiyaanna wuxuu leeyahay, "Atrish, aad baan kugu mahad celinaya sida garabkay u taagan tahay." Kadibna uu usoo dhowaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu shumiyo, laakiin goorta uu shumiyaba ninkii dhanba waa uu mirqayaa. Atrishadana markay indhaha kala qaada, ninka ayay meesha ka weynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ninka meesha ka raadiso. Waxayna leedahay, "Woody halkee aaday?" Nasiib darrasa ninkii meesha ku helaysa, isagana sooma laabanayo. Atrishadana meesha ay isaga oynaysaa. Sidaasoo kale waxaan arkaynaa Woody oo halkan indhaha soo kala qaadaya. Goortuu saas indhaha u kala qaadana, waxuu bilaabaya geesaha inuu fiiriyo, laakiinse waa uu la yaabayaa. Kadibna banaanka ayuu usoo baxaya, halkan ayuuna dadku arkaya. Dadkii markay arkaanna way farxayaan. Waxaynu leeyahay, guddoomiyeheen wuu soo laabtay. Wuxuu leeyahay, "Walaalay, waxaan weydiinayaa," isagoo dadkan la yaaban, "Naashi meeshan ma joogtaa?" Iyagana waxay leeyihin, "Yaa waay Naashi?" Woody isagoo dadkan la yaabanayo isla markii wuxuu weydiiyey bal inay taallo meeshaani ku taallo. Iyagana isla markiiba ismaysa dhibina, waxay dhaheen, "Haa, way ku taalaa, laakiin aaday u fog tahay." Isagana wuxuu dhaa, "War ha fogaatay, ay tilmaamaa." Isla markiina isaga ayay u tilmaameen. Ninkan isla markiiba kuusoo arday taalada dhinaceedana kuusoo aado. Goortausa taaladii meeshaan ay kugu soo gaalayo, isla markii waxa uu bilaabay ninka inuu niyeysto inuu Atrisha dib ugu laabto. Nasiib darrasa niyadiisma bal soo aqbalin, ninkaana ha ku murugoodo. Kadibna wuxuu leeyahay, "Ma isug sug, kan haddii la aqbali waayey, waa inaan hadda coinkaan biyaha ku ridaa si markaasaan dib ugu laabto." Nasiib darrasa isagana laftirkiisii ma uusan dhicin. Woody ayaana mar kale soo xasuustay xilligii Atrishada kulmeen, meeshay kulmeen, biyaha ayuuna gudaha usoo galay. Nasiib darrasa taasna isaga kuma uusan guulaysan. Bal dhinaca kale aan usoo dillaacana Atrishadii halkan ay ku murugaysan tahay. Waxay leedahay, "Woody xaggee iga aaday?" Sidaasoo kale waxay gacanta ku haysaa bombili ayada ay siisay, halkan ayna isaga murugaysan tahay. Sidaasoo kale markii shaqadii ay ka soo baxday ayaa lugta meel u gelaysa, caawimaad ay dalbanaysaa, laakiin Woody meesha mimaana, iyadana way iska soo tegaysaa, weliba iyadoo murugaysan. Xaafadda ayayna kusoo laabanaysaa. Hooyada ayaan arkaysa, waxay leedahay, "Gabadheedi, maxaa ku dhaca? Waa murugaysan tahay." Iyadana waxay leedahay, "Macaan, shaqada ayaan ku mashquulsanahay." Kadibna waxay leedahay, "Gabadheedi, waxaan ku weydiinaya, Woody maalmahan markan waxuu ka baxay?" Iyadana isma dhibaysa, waxay leedahay, "Hooy macaan, xaafadiisa ayuu ku laabtay." Goortaysa hadalkaas u sheegtay, saaxiibadeeda ayaa soo wacaysa. Kadibna waxay leedahay, "Saaxiibay, la soco, maamulada ayaa ku baahan." Sidaasoo kale waxay u sheegtay Woody inay doonaysa inay la kulanto, waxayna leedahay waa inaa u sheegtaa inuu yimaado. Iyadana way aqbalaysaa, laakiin ninkii mafra kuma hayso. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Atirishada fadhisa xafiiskii ninkii Siijina, halkaana barnaamij ku wadaa, laakiin goortiisa soo baxday waxay arkaysaa dab meesha inuu ka kacay. Isla markiina Siijin ayuu u sheegaysaa. Siijinna wuxuu bilaabaya dabkii inuu damiyo. Xilligaasna waxaan ogaanaynaa Atirisha dabkii inay aad uga cabsanaysa. Isla markiina Woody ayuu wacaysa, iyadoo caawimaad ka dalbanaysa. Woody ayaan isla markii maqlaya, wuuna soo cararayaa, laakiin meeshan kama soo tegi karo. Wadaadka ayuuna halkaas ku arkaya. Wadaadka ayuuna wuxuu ku leeyahay, "Wadaad, waa ujeedaa Atirisha ayaa caawimaad iga baan, waan ku baraya, diibi celi si aan Atirisha badbaadiyo." Laakiin wadaadka uu ka diidaya. Ugu dambeynna waxa uu leeyahay, "La soco, hal shardi ayaan kaa aqbali karaa haddii aad samaynaysid." Woodina wuxuu leeyahay, "Wax walbaad u baahanta waan kuu samaynayaa." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa isagoo Atirisha meeshaan ka soo qaadaya. Horta Atirisha meeshaan ku aragtana ninka haba ayay siinaysaa, weliba waxay raacinaysaa, "I miss you," macnaha waa ku xiis camalno. Ninkan wuxuu leeyahay, "War walaalay, kaala xaggaan igu aragtay? Weligii bismaan arkine." Taasoo micnaheed cadaysa ninkan wixii dhanba inuu hilmaam uu wax dhan xasuusanba. Atirishana waxay leedahay, "Saxa masiyaan degdeg ayaa ugu hilmaantay, keliya maalin yarka iga maqnaay maasaan ay ugu hilmaantay." Ninkan hadalkiisa ma dhegeysanaya, waa uu ka tegayaa. Iyadana way kasoo dabordaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay, "Walaal, runtaa kuu sheega, ani adiis ma naqaan, waa ku barya, waddadaasaan kaa maro." Kadibna wuu kasoo dhaqaajinayaa. Goortuu sidaas u baxna way ka daba qaylinaysaa, waxay leedahay, "Moogta saaxiibow in aniga dartii meeshaan u timid, sidaas oo kale jaceylkayga inaad haddana sidaan ayaa iga tagtay." Ninkaan caraysan ayaana kusoo laabanaya. Dirishada wuxuu leeyahay, "Dhegeyso, mar dambe haddaan hadalkaada kaa maqlo, wixii kugu dhacdiga ayaan isku dhigay." Kadibna wuu meesha ayuu kasoo dhaqaajinayaa. Atirishada murugaysan ayaana gurigeeda kusoo laabanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay halkan isaga murugooto. Aan usoo laabana ninkii Woody yahay, halkan ayuu cabitaan uga cabayaa. Bal ninkii wadaadka wuxuu sheegaan dib ugu laabano. Ninkan wuxuu dhahaa, haddii aad tirishada xiriir la samaysid, la soco in adiga dhan dib lagu soo celinayo. Isagana hadda wuxuu go'aansaday inuu Atirisho xiriir la samayn, halkan cabitaan isaga cabi, isagana murugoodo. Sidaasoo kale Atirishada qolkeeda ayay joogtay, halkan ayay isaga murugaysan tahay, laakiin waxay leedahay, macquul maahan, Woody sidaa deg deg uguma hilmaami karo. Sidaasoo kale waxaan arkaynaa Woody oo dhanka hoose jooga, Atirishana halkaas ka daawanaya, arkaya inay faraxsan tahay. Wuxuu leeyahay, sidee ayay ku faraxsan tahay saamal, wax maa qaldan? Isla markiina Atirishada qolkeeda dhex fadhisa ayaa ninkii u yeeraysa, caawimad ayay ka dalbanaysaa. Qolkii ayuuna imaanayaa. Kadibna wuxuu leeyahay, "Meeshaan maxaa ii keentay?" Waxay leedahay, "Aniga jeceylka ayaa mar walba adig ku baahan, waa inaad ii timaadaa." Woody oo yaabanayaan Atirishada ku leeyahay, "Walaale, hadda waxay igu wacday sheeg." Kadibna waxay leedahay, "Sababtoo jeceylka ayaa mar walbana waan ku wacanayaa." Laakiin ninka isla markiiba ku xanaaqa, meesha ayuuna kasoo tegayaa. Laakiin goortuu sidaas usoo dhaqaaqayay, isla markiiba caawimaad kale ay ka dalbanaysaa, meesha ayuuna kusoo laabanayaa. Nanshina waxay bilaabaysaa ninkii inay ku cayaarto. Waxay leedahay, "Saaxiib, waa soo shiiraysaa kowdhe, waa musushaada soo qubayso." Ninkanna wuxuu bilaabaya mususha inuu galaalkaasna uu kusoo qubaysto. Sidaasoo kale Atirishada ayaa halkaasi u keenaysaa dharkii kow markuu guriga imaanayay ay siinaysay. Waxay leedahay, "Dharkaan soo gasho." Ninkanna isla markiiba markuu qubayska soo dhamaystay, dharka ayuu soo gashanayaa. Ninkaana kulaha, "Walaale, dharkaa inaa meel ku arkaan umaleeyaa." Kadibna waxay leedahay, "Aragtida ka hadlaysa xitaa jaceylka iskalebe." Kadibna waxay leedahay, "Saaxiib, ka war haddii intaa joogto caawa?" Ninkanna wuxuu leeyahay, "May, may, ma doonaya inaan joogo." Markaase waxay leedahay, "War maa ka joogti?" Wuu diidayaa. Goortuu saas usii baxaya, isla markii ninkii Sidiina meesha ku arkaya.
Siijin ayaana Woody ku dhahaya, atirishada ayaa waxay ka codsatay saddexda maalina halkaani joogo. Isla markiina atirishada ayaa boorsada nin kusoo qaadaysaa, hortiisa qolkeed u geysa ayay. Kadibna waxay Woody ku leedahay, "Hay, hadda ma baxaysaa mise waa joogaysaa?" Ninkan ugu dambeyntii wuu aqbalaya. Kadibna waxay leedahay, "Saaxiib, waxaan ku weydiiye, aniga run ma ayay hilmaantay?" Woodin ayaa atirishada wuxuu ku leeyahay, "Walaalay, wax kaa liismaaqaan aan kaa sexdo." Kadibna way usoo dhawaanaysaa, waxay leedahay, "Ciyaartigada saaxiib, waa ku fahansanahaye, waxaan ku weydiinayaa, haddii wax walba aad hilmaantay, markii aad waddada goynaysay sidee ku ogaatay inay xilliga baabuurta iyo inay xilliga dadka tahay?" Kadibna waxa uu leeyahay, "Walaale, wax walba hadaad og tahay, maxaad ii dhibaysaa?" Atirishadana kulaha, "Adiga ayaa i dhibo, anigana waxaan jeclanaa iskaa dhibo." Isla markiina ninka ayay kusoo ordaysaa, hab ayayna siinaysaa. Waxay leedahay, "Waa ogta saaxiib, aad inaan kuu jeclahay." Kadibna ninkan waxa uu leeyahay, "Walaalay, runtaan kuu sheego, wax walba waxaan isaga dhigaya waxay tahay aniga waqti ayaa inta joogaya, halkaana waxaan u imid si aan adiga ku caawiyo." Atirishadan isla markii waxay leedahay, "Saaxiibi, dhegayso, haddii ay tagtay haddii ay la joogtidba, xasuustaada ayaa iga badan," ayay leedahay. Kadibna wuxuu leeyahay, "Wax walba maaniga darteed ayaa u samaynaysaa?" Iyadana kulaha, "Maadaama jaceylka ugu horreeyay, wax walba inaan kuu dulqaato maahno." Woodisa markuu intaas ku maqan lahaa kuu farxo. Isla xilligaasna Siijin ayaa albaabka soo garaacaya, atirishada ayaana ka furaysa. Kadibna waxay leedahay, "Saxbiyaal, labadiina soo baxa, qolkiina ayaa idin geenaya." Ka horse Woody inta u bixin, atirishada ayuu wuxuu leeyahay, "Walaalay, aad baan kugu xisay." Iyadana sidoo kale waxay leedahay, "Sidoo kale waa kugu xisay." Ninka ayay usoo dhawaanaysaa, shumar yar ayay dhakab ku leedahay. Kadibna sariirtiisa ayay geenaysaa. Atirishada meeshaan isku hurdaysana. Kadibna xilli dambe waxay arkaysaa ninka meeshaan jiifa. "Maxaa kugu dhac?" Marka ninkaas lama seexan karo kulaha. Kadibna waxay leedahay, "Okay, meeshaan iska seexo." Kadibna waxay bilaabaysaa gooy ninkiina dusha ka saartay oo dhahaysaa, "Iisan dhaxan kuu qaban." Subaxigana waxaan arkaynaa atirishadii iyo weliba Woody oo halkani ku sheekaysanaya. Kadibna wuxuu leeyahay, "Walaalay, moogta adiga jaceylkii ugu horreeyay inaad tahay? Sida kale ka waran walaalay haddaan isguursano?" Atirishadana markay maqasho waa ay ku farxaysaa. Kadibna waxaan arkayaa ninkii Woody oo halkani sheekadii fiirinaya bal inay caan noqotay. Wuxuuna ogaanaya dad ba inay gateen. Atirishada iyuuna sheegaya, wuxuu leeyahay, "Ka war haddaan qada aadno?" Iyadana way ku raacaysaa. Kadibna qada ay isku raacayaan, halkan ayna ku qadinayaan. Waxyar kadibna atirishada waxay soo aadaysaa dhankaas musqusha, laakiin goortii ay sidaas ugu soo laabatay, meeshaan waxay ku arkaysaa dabka kacaya. Kadibna way cabsanaysaa, Woody ayayna u wacanaysaa. Woody ayaan isla markii imaanaya atirishada meesha ayuuna kasoo qaadaya. Kadibna xaafadda ayuu kusoo celinaya. Wuxuu leeyahay, "Aad baan uga xumahay maanta inaan waxaan aniga kuu sababay." Iyadana waxay leedahay, "Qaladkaada maahan." Kadibna wuxuu weydiinayaa arrinkan waxay dhakhtariintu ka dhaheen. Iyadana isla markii wax walba ay u sharaxaysaa, waxayna u sheegaysaa in dhakhtariintu ay u sheegeen daawada keliya inay hayaan aabaheedii weli walaalkeed, aabaheedii walaalkeedna shil gaale ayay ku dhinteen ayay u sheegaysaa. Woodina markuu intaas maqla waa uu ku murugoonayaa, wuxuuna ballan qaadayaa gabadha intuusan ka tegin ka hor inuu iyada daaweeyo, kadibna uu meeshiisa uu ku laabto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa atirishada iyo weliba Woody oo halkan ku sheekaysanaya. Ayaa Woody atirishada wuxuu weydiinayaa siday barnaamijkan ku bilowday. Iyadana waxay bilaabaysaa inay uga sheekayso wiil yaraanteeda isjeclaan, kaasoo lagu magacaabaya Zangi. Zangina waxaa dhashay eedada hadda iyada ay la joogto, waxayna u sheegaysaa inuu wiilkaas wiil caqli badan. Waxayna tiri, maalin maalmaha ka mid ah anagoo ku jira xiisada militariga, halkaasna laab ku qaadanaya, isaga ayaa waxa uu yimid meeshii xiisadda, laakiin xilligaasi dab ayaa meeshii ka kacay. Isla markiina isaga ayaa meesha iga soo badbaadiyey. Taasoo kale wuxuu ogaaday aabba inuu meesha ku jiro, aabba ayuuna badbaadi. Nasiib darase goortii uu sidaas u badbaadinaya dab meesha ka kacay, isagiina meesha ayuu ku dhintay. Sidaasoo kalena aabba meesha ayuu ku dhintay. Marka wixii ka dambeeyey ayaan ogaaday in ninkaas ani dartee u dhintay. Woody ayaana bilaabay inuu atirishada dejiyo. Wuxuu leeyahay, taas adiga qaladkaada ma ahayn, marka arrinkaa ka murgoon. Atirishadana kulaha, walaalkiis, maxaan sameeyaa? Ninkan wuxuu bilaabaya sheeko yar oo milaawa inuu uga sheekeeyo, weliba ninkaasna uu riyada ku arkay, mar dhowna iyada ay caafimaadi doonto. Si kastaba haatee Woody wuxuu ka fekerayaa siduu atirishada u badbaadi lahay, cudurkaana uga daawey lahay. Kadibna waa uu soo baxayaa, atirishadooda ayuuna halkaan ugu imaanaya. Kadibna wuxuu bilaabay wax walba inuu sheego. Waxa uuna u sheegayaa isaga Eera inuu ka yimid, sidaasoo kalena aqoonsi uusan lahayn, laakiin maamadu maba rumaysanaysana. Waxa uuna bilaabaya wax walba inuu u sharxo. Wuxuu leeyahay, aniga ma rabo gabadhaad inaan guursado, halkaana waxaanu mid inaan daaweeyo. Laakiin iyada hadalkiisa ma dhegaysanaysaba. Ninkan islamarkiina wuxuu bilaabayaa awooddiisa inuu isticmaalo, kadibna bodbod ayuu gelayaa, ilaa ugu dambayntiina maamadii ay xaqiiqsanayso. Kadibna waxay leedahay, okay, maxaad rabtaa meeshaan, waxaa ka doontay? Isagana wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa atirisha inaan daaweeyo, marka waxaan kaa baahan inaad adiga caawisid. Iyadana waa ay ka aqbalaysaa. Taxaneen ayaana markaan u jaleecanaya inaan arkayna ninkii Woody yahay oo dharkii saanga wataa. Kadibna waxay leedahay, halkan xaga keentay? Wuxuu leeyahay, hooye ayaa i siiyey. Wuxuuna bilaabayaa inuu atirisha wax walba isaga dhigo. Goortii ninkan isoo xasuustana way iska oynaysaa. Kadibna Woody ayaa umaanaya, wuxuuna bilaabayaa atirisha inuu waaniyo, cabsidan ay iska saarto. Waana yar oo ugu dambeyntii ku shubana, atirishada way isdejinaysaa. Ugu dambeynna uu ninkii Woody wuxuu soo qaadayaa dab yar si uu bal atirish u tijaabiyo. Ugu dambeynna wuxuu ogaanayaa dabka inaysan ka cabanin, taasoo ah inay iyada ficnaatay. Goorta ogaadana wuu farxayaa. Isla markiina meesha waxaa ka dhacaya shumis yar. Shumiskaasna waxaan ogaanaya ninkii Woody inuu ku tegayo. Goortaasuu Woody taga halkan ayuu wadaadka kula kulmayaa. Kadibna wuxuu leeyahay, wadaadow, waxaan kaa rabaa hal codsi oo kalena ii samaysid. Codsigaasna wax kale maahan ee waxaan kaa rabaa mar kalena inaad tirisho u laabto. Waxaana doonayaa markaa inaan u raadiyo Oo fiican, laakiin wadaadkii marka hore waa uu ka diidayaa. Woody ayaana bilaabay wadaadkii inuu baryo ilaa ugu dambayntii wadaadka uu ka aqbalayo. Kadibna wuxuu ogolaanayaa dib inuu u laabto, wuxuuna u sheegayaa awooda dhan laga qaaday. Kadibna wuu usoo laabanaya Tirisha ayuu usoo laabanayaa. Tirisha ayaa ninka halkan kula kulmaysa, aad bayna u farxaysaa. Waxay leedahay, "Muu filaynaa soo laaba doontid." Ninkii ayayna halkaas hab ku siinaysaa, weliba iyadoo farxsan. Sidaas oo kalena wuxuu uga sheekaynayaa sida wadaadka uu kusoo fasax, isagoo weliba sheekadii idil tusaya. Wuxuuna u raacsiinayaa inuu u sheegay haddii aan ku daryeeli waayo in anigu dib u laaban doono. Iyadoo ninka usoo dhawaatay hal shumishir dhakaba ku tiraahdo. Muuqaalkan ayaana markaan u jaleecanaya inaan arkayna Woody iyo weliba Atirishada oo markaan shahaadada guurka hooyada tusaya. Maamadiina waxay leedahay, "Farxadeyda maanta lama soo qiyaasi karo." Halkan ayana bilaabayaan inay ku dabaaldegaan, weliba igoo aamini laha. Halkaana casho yar oo macaanana ku qaadanaya. Sidaasoo kale ninkii siijinayay arrinkii la wadaagayaan, weliba inay arooskooda dhawaan dhici rabo. Waxay leeyihin, "Saaxiibka, hor arooskan hal mardaan wada dhigano, adigana ayaana guursatid." Ninkaana warwareeg ayuu bilaabayaa. Kadibna meesha ayay kasoo tegayaan, weliba iyagoo arooskaas ku diyaarinaya. Waxaan arkaynaa Atirishada oo halkani loogu labisayo. Sidaasoo kale ninkii Woody oo halkani kusoo labistay, halkanna wuxuu ku sugayaa Atirishinta imaanayso. Ilaa ugu dambayntiina Atirishada dharkii taashka quruxda badneed u xiranta ayaan halkaas imaanaysaa. Woodyna markuu arka aad buu u farxayaa, weliba isagoo dib u xasuusanaya meesha Atirisha uu kula kulmay iyo weliba intii dhibaato usoo maray safarka idilna wuxuu ogaanayaa. Sidaasoo kale maamadii ayaa gabadheeda la dardaarmaysa. Waxay leedahay, "Gabadheed waxaa noqotaa mid gurigeeda si fiican u dhaqataa, guul ayaana kuu hojeynayaa." Atirishada marka intaas ku maqasho waxay u malaysaa inay hooyada mar dambe usoo laabaneen, hab ayayna siinaysaa iyadoo murugaysan. Kadibna waxay soo aadaysaa dhankaasi ninkii Woody yahay. Woody ayaana gacanta ka qabsanaya. Meeshan waxaa ka dhacaysaa aroos, waa aroos micnaha intaas igu qaataa. Woodyna isla markii wuxuu bilaabaya isagoo Atirishada fiirinaya faraantiga inuu la soo baxo, ayada ayuuna faraanti u gelinayaa. Goortaasoo faraanti u geliyay, dadkii waa ay farxayaan, halkaas ayaana lagu dabaaldegayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Woody iyo weliba Atirishada halkan ay ku sheekaysanaya. Meesha ayayna cayaar yar iyo gudoom gudoom gelayaan. Gadgadoonkaas kadibna waxaan arkaynaa ninkii Siijin oo halkani fadhiya, laba carruurna yar oo dhakhtar iska dhigaya, ninkaana bukaanka iska dhigayo, iyagana halkan ay ku daaweynayaan. Xilligaas ay daaweynta wadeenna waxaan ogaanaya inay halkaas imaanayso. Ugu dambayntiina filimka ayaa kusoo gaboobaya inaan ogaanayno labada carruur inay kala dhaleen Siijin iyo weliba ninkii Woody yahay. Halkaas ayuuna asxaabay taxaneena kusoo dhammaanaya. Inagu inaad muuqaalkan like saar, channelka dadka cusub tahna subscribe ta naga ilmaamin oo walaalkiina barqadana leh. Waxaan kulmi doonaa taxanaan taxana xiga. Sidaas iyo amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.